Waxaa halaagsantay, wahalakat waxaa halaagsantay albahaa'imu, xoolihiina waa halaagsameen. Ee fadcu llaha, Ilaahay bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: "Allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi." Maratayni, laba goor buu yidhi nabigu sal lay slam. Saddex goor inuu yidhi baan soo marnay. Wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa naraa, ma aragna buu ihi, fi samaa'i, samada dhexeeda, qasacatan, gabal oo min saxaabin, daruur ah. Fa nasha'at, waxaa marka soo amaamudantay, nasha'at waxaa soo curatay, saxaabatun, daruur baa soo curatay. Wa amdarat, markaasay roobaysay. Wa nazala, wuu soo degay nebigu, can ilmimbari, mimbarkiibuu ka soo dego. Fa sallaa, wuu tukaday labadii ragcadood ee jumcada. Falama insarafa, markuu gadoomay nebigu oo uu ka gadoomay masaajidka, lam tazal, mayna ka zuulin, tumdiru, samadii inay roobaynayso, ila aljumucati, jumcadii kale inta laga gaadhayo, allatii jumcadaasoo taliiha, middaa hore ku xigtay. Falamaa qaama nabiyu sal lay sl, nabigu markuu istaagay jumcadii dambe, yakhdubu, isagoo yakhdubu xaalo uu khudbo jeedinayo, ayay saaxuu ilayhi, haddana xaggiisa u qayliyeen macnaha. Qaylay haddana macnaha wax way afka qabsadeenoo waa uu ninkii dhawaaqay wey macnaha, ayaguna ay waafaqsanaayeen. Saaxuu ilayhi tahadamat, sidan ay ku dhawaaqeen: tahadamat ilbuyuutu, guryihii waa dumeen, wainqatacat isubulu, jidadkiina waa go-een oo roob bay la dumeen, jidadkuna la go-een. Ee fadcu llaha, Ilaahay bari, yaxbisuhaa, fa huwa isagu yaxbisuhaa, wuu naga hayni, cannaa, xagga naga ha naga haye macnaha. Yaxbisuhaa yani roobkan, cannaa, xagga naga ha naga haye, hanaga qabto macnaha. Fatabasama nabiyu sal lay sl, nabiga ayaa muusooday oo wuu qoslay. Wuxuu la muusooday nebigu sal lay slam, saan horeyba usoo marnay, binu aadamka durba daal dhowidiisa, durba sida uu u daalay iyo daalkiisu siduu u dhow yahay iyo noogidiisu sayna meella u jirin. Khayr haddii la siiyana waa ka noogaa, shar haddii lagu sii daayey iyo masaa'ibna durba waa noogaa. Taasuu nabigu la muusooday sal lay slam. Uma qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: "Allaahuma xawaalaynaa, allow hareeraha naga yeel, walaa calaynaa, dushanada ha yeelin." Fakashafat, way faydantay, almadiinatu, magaaladii Madiinaa faydantay. Ha daruuri baa ka faydmay baa laga wadaa. Ayb, fajacalat, waxay bilowday, tumdiru, inay roobayso, xawlahaa, magaalada Madiine hareeraheeda, oo walaa tumdiru, ayna roobaynin, bilmadiinati, Madiine ayna ku roobaynin, qatratan, hal dhibica. Magaaladii Madiine dhibicna kuma da'ayso, hareeraheedoo dhanna roob baa ka da'aya wey macnaha. Fa nadartu, waan fiiriyey buuhi, ila almadiinati, Madiinaan fiiriyey, wa inahaa, walxaal inahaa iyadu, la fi mithli alikliili, yacni shay la wareejiye oo kale, duub la wareejiye oo kaleeto ayadoo ah. Ikliilka waxaa la yidhahdaa shay walba oo wax kaleeto dhinacyaha kaga wareegsan baa ikliil la yidhaahdaa. Waxa uu ku caanbaxay oo loo isticmaalaa shay kooftaaj oo kale ah oo jawhar lagu qurxiyey oo boqorrada iyo madaxdu ay xidhan jireen, oo madaxa qeybtiisa korona ka bannaan, hareerahana kaga wareegsan, yacni hareeruhu ka haya, sida cumaamadda masalan la duubto oo kale, madaxa lagu duubo, xagga kore madaxuna ka bannaan yahay, duubka noocaasoo kaleetaa ikliil la yidhaahdaa. Saas way macanaha ikliil. Shay walba oo shay ku duuban oo ku wareegsan ayaa la yidhahdaa ikliil la yidhahdaa. Min kallalaa laga keenay macnaha. Marka magaaladii Madiina jihooyinka markaad fiiriso, yani dhinacyaha ka xiga, daruurtiibaa ku geedaaman, korkeeda markaad fiirisana waa bannaanta. Saas way macnaha. Madax inta hareerihiisa cumaamad lagaga duubay ama maro ama karin lagaga duubay, xaggiisa sarena bannaan tahay oo kale aad moodaa magaaladii Madiina iyo deegaankii Madiina. Sidaasuu macnaa leey. Ayib, fa nadartu, waan fiiriyey buuhi, ila almadiinati walxaal inahaa iyadu la fii mithli alikliili, duubka oo kaleeto dhexdii iyadoo ohoo kale, shay duub oo kale ah iyadoo ku dhex jirto oo kale ayaa iyadoo la moodo, sidaa iyadoo ood mooddo ayaan arkay buuhi macnaha. Ayib, baabu ducaai. Xadiisku marka waa ku cadyahayo, roobku markuu bato oo laga cabsado inuu dadka dhibo oo dhib la yimaado, in lagu duceeyo allow hareeraha oo dushannada ha yeelin, hareeraha naga yeel. Tarjamada iyo xadiisku waa isku cadyahay. Baabu ducaai, ducadiibuu baabu yahay, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda lagu duceeyo, qaa'iman xaalow yahay isagoo taagan uu duceeyo. Markii la ducaynayo roobdoonta, ducadeeda taagni in lagu duceeyoon la fadhiisanin, saas way macnaha. Fadhiga inaan lagu ducaynine isagoo taagan inuu duceeyo way macnaha. Baabu ducaai, ducadiibuu baabu yahay, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda, qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan uu duceeyo. Wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaala lanaa Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym wuxuu nagu yidhi, Alfadl ibnu Dukayn wey, can Zuhayrin, Zuhayr isagoo ka warinay, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama Can Abi Isxaaq, Abu Isxaaqin Asabiici wey, Camr bni Cabdillaah. Kharaja wuxuu yidhi Abu Isxaaq, kharaja waxaa baxay Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaariyu ayaa soo baxay. Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari saxaabadii yaryaraa buu ahaa, nebiguu arkay sal alla alay wasalam, laakiin wax ma ka wariyey mise kama warinin baa la isku hayaa. Ayib, wuxuuna amiir ka ahaa, guddoomiye wuxuu ka ahaa magaalada Kuufa xilligii khilaafadii Cabdullahi bni Zubayr ayuu Kuufa guddoomiye ka ahaa. Marka waa markaa markuu soo baxay, maruu magaalada Kuufa guddoomiye ka yahay markaa weyaan macnaha. Ayib, kharaja waxaa soo baxay buu yihi Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaariyu, wa kharaja waxaa baxay macahu la jirankiisa Albaraa ibnu Caazib Alansaari wa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu. Fastasqaa, markaasuu roob doonay Cabdullahi bnu Zayd, Cabdullahi bnu Yaziid. Faqaama wuu istaagay bihim dadkiibuu isla taagay, calaa rijlayhi labadiisa lugood buuna isku taagay, calaa hayri mimbarin mimbar la'aan, calaa hayri mimbarin mimbar hayrkii dushiisa xaalo uu yahay, oo mimbar hayrkii waa un dhulkii macnaha, dhulkii xaalo uu taagan yahay macnaha. Fastakfara, ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Uma kadibna sallaa wuu tukaday rakcatayni laba ragcadood, labada ragcadood oo yajharu uu la jahrayo bilqiraa'ati akhrinta qur-aanka la akhriyayo uu la jahrayo. Walam yu'adin mana uusan aadaamin, walam yuqim mana uusan aqimin. Laba ragcadood oo uu qiraa'adiina la jahray, aadaan iyo aqimaad midnana aan lahayn ayuu tukaday. Ayib, xadiiskan daahirkiisa waxaa laga qaadanaya, horta tarjamada waa ku cadyahay, oo waxaa laga qaadanayaa faqaama bihim calaa rijlayhi, labadiisa lugood isagoo ku taagan buu u duceeyey oo roob doonay, mimbarna aan saarnayn, saas way macnaha. Waa Cabdullahi bnu Yaziid. Saxaabo fara badanna goobjoog bay ahaayeenoo meesha waa la joogeen, saas wey. Ayib, taas weeyaanoo xadiiska ka dambeeyee soo socda ayaa waxaa ku imaanaya faqaama fadaca Allaha qaa'iman, rasuulku inuu istaagayoo uu alla baryay isagoo taagan. Xadiiskaa dambe taagnida nebiga ee ku soo arooreysa buu asarkan ku fasirayaayo, xadiiska marfuuca taagnida ku timid macnaheedu waxa weeyaan dhulkuu taagnaaye mimbar ma taagnayn. Sidaasuu asarkan meesha u keenaya macna, ha inuu isku fasiro asarka iyo xadiidka, sidaasuu macnaha Bukhaari uu meesha u keenay macnaha. Ayib, xadiiskan marka mucallaq buu ka dhigay. Waxaan dhihi lahaa yani muusan odhanin xadahanaa yani Abu Nucaym, wuxuu yihi wa qaala lana Abu Nucaym, wa qaala lana Abu Nucaym. Muxadisiinta cilmiga xadiisku waxay leeyihiin qaala lanaa Bukhaari hadduu yidhaahdo xadiiska isagaa ee uu qaala lanaa ku warinayo sheekhiisa uu kaga warinayo waa axaadiista uusan xilli sheekhu uu ku talagalay inuu xadiiska u sheego Bukhaari xadiista uu ka qaatay, oo iyadoo masalan layska mudaakaroonayo kaleeto xadiiska uu ka qaatay buu sidaa yidhaahdaa. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay istiqraa' iyo baadhis kadib waxaan ogaaday axaadiista aan marfuuca ahayn ee nebiga gaadhsiisnayn ee saxaabada ama taabiciinta mawquufka ku ah, kuwaa laftooda qaala lanaa buu yidhahdaa sanadkooda macnaha, si uu u kala saaro xadiidkii shardigiisa ahaa iyo kuwa aan shardigiisa gaadhsiisnayn. Leanna axaadiista mawquufka ee saxaabada ku joogta ama meehe mawquufun cala taabici ah shardigii Bukhaari ma ah, saas way macnaha. Yacni wuxuun u keensanayaa qaabab kaleetay unbuu u keensanayaa, maayna shardigiisi maaha. Shardigiisi waa xadiis marfuuca oo weliba saxiix oo nabiga gaadhsiisan wey macnaha. Marka si uu u kala saara isagiiyo kii shardigiisa ahaa buu qaala lana odhanaya macnaha. Sidaabuu waxaa faa'iideeyey Xaafid ibn Xajar, saas macna. Waana saaxibu listiqraa' khaasatan fii saxiixi Albukhaari, nina ugama xogogaalsana oo culimada ka mida saxiixulbukhaariga Ibnu Xajar nina ugama xogogaalsana, saas wey macna. Maxaa yeelay dadaal uusan nin kala bixinin buu ku bixiyey kitaabka iyo musطalaxaadkiisa iyo Bukhaari inuu fahmo yani qaabku kitaabka ugu talagalay iyo macnaha isticmaalkiisa. Ayib, qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi wa ra'aa wuxuu arkay Cabdullaahi, Abu Isxaaqaas oo Abu Isxaaqin Asabiici sanadkii horuuna ku xidhan yahay. Wuxuu yidhi wa ra'aa wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Yaziida annabiya sal lay sl, nebiguu arkay. Cabdullahi ibnu Yaziidkani nebiguu arkay macnaheeda waa saxaabi yar wey macnaha. Ma ka wariyey mise kama warinin baa markaa muranku imaanaya, laakiin nebiga waa arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabigu marka noqonaya macna. Xadiiska marka daahirkiisa waxaa laga qaadanaya ninkaa saxaabiga ah ee dadka salaada tujinaya inuu salaada dib dhigay oo khudbada Inay salaadu ka dambeysay. Saasaa macnaha laga qaadanaya. Markuu macnaha khudbeeyey oo duceeyey kadib buu laba ragcadood tukaday, saasaa daahir ka muuqata. Ayib, xadiiska riwaayaadkiisa intooda badanna saasay faa'iideynayaan in khudbada iyo ducadu labaduba ay ka horeeyaan salaadda oy salaadu dambayso. Sidaasay mucdamu riwaayaat ay faa'iideynayaan. Culimada koox ka midana saasay ku tageen, waana ikhtiyaarka Ibnulmundir. Laakiin say culimmadu u badan yihiin, jumhuurtoodu waxay ku tageen salaaddaa la hormarinaya, saasay mareen. Salaaddaa marka hore la tukan, markaa kadibna wixii khudbe iyo ducaa baa laga dambaysiinaya way macna. Waa say culimmadu u bateen way macna. Waxay deliishanayaan xadiis imaam Muslim uu soo saaray, xadiidka Cabdullahi bnu Yaziid laftiisa ayaa imaam Muslim waxaa ku soo aroortay inuu dadkii la baxay Cabdullahi bnu Yaziid, markaasuu laba ragcadood tujiyey. Laba ragcadood markuu tujiyey kadib buu roob doonay oo duceeyey. Musnadka Imaam Axmed sidoo kale waxaa ku soo arooray xadiidka Isxaaq oo uu leeyahay bada'a bisalaati qabla alkhudba, nebigu salaaduu ku bilaabay intuusan khudbada bilaabin. Uma istaqbala alqiblata fadaca, markuu salaaddii tukaday kadibna intuu sii jeedsado qiblada u jeedsaday buu nebigu duceeyey sal lla alay waslam. Labadaa xadiis iyo xadiis kale marka jumhuurtu daliishanayaano waxay leeyihiin waxaa horaysa salaaddaa horaysa, salaadda marka la tukada kadib baa ducada iyo khudbadu ay noqonayaan way macnaha. Waxa uu macnaha yacni uu leeyahay Abu Xaamid oo culimada shaaficiyada ka mid a, waxa laysku hayo ma aha tanaa bannaan tanina ma bannaanee, labaduba inay wada bannaan yihiin waa laysla ogol yahaye, koodee fadli badan baa laga murmayaa buuhi. Sidaa waxaa ku raacay Sheekh Ibni Baaz calayhi raxmat ullah, oo wuxuu leeyahay labada qaabba waa bannaanta. Haddii salaada la hormariyo oo ducada iyo khudbada la dambaysiiyena waa bannaan tahay, haddii cagsi la sameeyo oo khudbada iyo ducada la hormariyo salaada la dambaysiiyena waa bannaan tahay. Koodee fadli badan bay culimmada ka murmayaan wey macana. Muranku halkaasu ku saabsan yahay, saas macana. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Abulyamaan Alxakam Naafic qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi qaala wuxuu uhi xadaanii Cabaad ibnu Tamiim ana camahu adeerkii Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim wey, ana camahu adeerkii wa kaana wuxuuna ahaa adeerkii min asxaabi nabiy sal lay slam, nabiga asxaabadiisuu ka mid ahaaye, ayaa akhbarahu u warramay oo wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam kharaja wuu baxay binnaasi dadkuu la baxay, yastasqi xaal uu warow dalbayo lahum iyaga u roob doonayo uu roob yani uu Ilaahay u weydiinayo. Faqaama waa istaagay nebigu sal lay wasalam, fadaca Allaha ilaahay buu baryay qaa'iman xaalo yahay mid taagan. Uma kadibna tawajaha wuxuu u jeesaday qibala alqiblati, qiblada xaggeeda iyo dhankeeda u jeesaday. Waxawala wuuna wareejiyey ridaa'ahu gu'iisiina waa la wareejiyey, fasuquu waa la waraabiyey oo roobkii baa la siiyey dadkii markaa. Ayib, saan horeyba u sheegnay qasadka Bukhaari waxa weye hadda asarkan iyo xadiiskan uu isdaba dhigay inuu ku yidhaahdo xadiiskan taagnida ku soo aroortay oo fadaca Allaha qaa'iman nebiga la yidhi, macnaheedu waxa weye dhulkuu taagnaaya mimbar kuma taagnayn. Oo somaynaan soo marin inuu nebigu amray mimbarka in loo bixiyo oo loo geeyo meesha macnaha salaada lagu tukanayo, mimbarkii inuu isku taagayo dushiisa nebigu sal lay slam ka duceeyey, waan soo marnay. Waxaa la odhanayaa marka labada qaabba bannaan, labada siyoodna nebigu sal lay slam labadaba waa sameeyeyoo roobdoonta uu nebigu sameeyey hal mar keliya ma ahayna dhowr goor bay dhacday. Mar mimbar dushiisu ku roob doonay, marna waxa weeyaan dhulka dushiisa isagoo taaganoo mimbar saarnayn buu ku roob doonay, macnaha intuba bannaan wey marka. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay culimada islaamku waxay isla ogol yihiin buu yidhi salaada roobdoontu inaysan aadaan iyo aqimaad midna lahayn, waana asarkaa hore ee saxaabigu ficilkiisa ah ta laga faa'iidaysanayo wey. Aadaan iyo aqimid midna ma laha macnaha, sidaas weyaan. Baabuljahri la jahridii buu baabu yahay bilqiraa'ati akhrinta lala jahro fi listisqaa'i roobdoonta dhexdeeda. Roobdoonta ma ahe, ay fii salaati listisqaa'i wey, salaada roobdoonta oo inoo imaan doonto inay laba ragcadood tahay. Salaada marka la tukanayo qur-aanka la akhriyayo kor baa loo akhrin oo loola jahri, saas way macnaha. Baabuljahri bilqira'ati akhrintii oo lala jahro fi listisqaa'i fii salaati listisqaa'i salaada roobdoonta dhexdeeda. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana ibnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Cabaad ibni Tamiim Can camihi Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini qaala wuxu uhi kharaja nabiyu sal lay sl, nabigu wuu baxay, yastasqii xaalo uu roob doonay. Fatawajaha wuu jeesaday ila alqiblati, xagga qibladu u jeesaday, yadcuu xaalo uu ducaynay. Wa xawala wuuna wareejiyey ridaa'ahu gu'iisii. Uma kadibna sallaa wuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadood oo jahara uu la jahray fiihimaa dhexdooda bilqiraa'ati, akhrintii uu la jahray. Yani faatixada iyo suuradaha kale la akhrinayaba kor buu ugu dhawaaqaya, kor buu u akrinaya wy macnaha imaamka dadka tujinay. Ibnu Bataal wuxuu soo guuriyey sidoo kaleeta in masalada laysla ogolayaho muran uusan ka jirin. Salaada roobdoonta qiraa'adeeda in kor loo qaadayo waa laysla ogolyahay, culimada kuma muransana buu Ibnu Bataal soo guuriyey. Baabun kayfa xawala nabiyu sal lay sl, nabigu seebuu u wareejiyey dahrahu dhabarkiisa ilannaasi, dadka seebuu ugu soo wareejiyey. Macnaheedu waxa weeye, waxaan soo sheegno soo marnay nebigu sal alay wasalam dadkii intuu la hadlay oo khudbo hadala u jeediyey, hadal khudbaa u jeediyey, markuu ducadii ku dhex jiro inuu sii jeesaday oo dadkii ka soo jeesadoo dhabarkiisa u soo jeediyey, wejigiisana xagga qiblada u jeediyey. Ayib, markuu jeedsanayo dadka ka sii jeedsanayey seebuu u jeedsaday, kayfiyadii iyo qaabkuu usii jeeseesay ahay, ma dhanka midigtaa buu ka jeedsaday, ma dhanka bidixdaa buu ka jeedsaday, xaaladuu jeedsanayey seebuu ahaa? Masaladaa way masaladu ka hadlay macnaha. Kayfa xawala nabiyu sal lay slam, nebigu seebuu u jeediyey dahrahu dhabarkiisa ila annaasi, dadka seebuu ugu soo jeediyey. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana ibnu Abi Di'bin Muxamed can izuhriyi Muxamed can Cabaad ibni Tamiim can camihi qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiy sal lay slam yowma maalinkii kharaja uu baxay yastasqii xaalo uu roob doonayo. Maalinkii uu baxay isagoo roob doonaya ayaa nebiga arkay buu yihi. Qaala wuxuu yidhi marka faxawala wuu wareejiyey ilannaasi, dadkuu usoo wareejiyey dahrahu dhabarkiisa, wastaqbala alqiblata, qibladuna u jeedsaday, yadcuu xaalo uu ducaynayo. Xaalka uu ducada ku dhex jiray ayay ahayd markuu sii jeedsaday dhabarkana dadka usoo duway. Uma kadibna xawala wuu wareejiyey ridaa'ahu gu'iisii oo wuu kala bedelay oo wuu kala wareejiyey. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday lanaa annaga rakcatayni, laba ragcadood buu noo tukaday. Yani wuuna tujiyey unbaa laga wadaa macnaha. Labadaa ragcadood oo jahara uu la jahray fiihimaa dhexdooda bilqiraa'ati, akhrintii iyo qur-aanku akhrinaya uu la jahro, kor uu qaaday macnaha. Ayib, ishkaal baa ka yimid xadiiskiiyo tarjamada. Ishkaalku waxa weeye, tarjamada waxaa wuxuu yidhi mualifku kayfa xawala annabiyu dahrahu ila annaas, xadiiskana wax kayfiye ah kuma soo aroorin. Kirmaani wuxuu yidhi tarjamada iyo xadiisku waxay iska waafaqayaan, xadiiska waxaa ku yimid oo ku soo arooray xaaladda nebigu uu dhabarka dadka u soo duwayey inay ahayd xaaladdii uu ducada ku dhex jiray. Marka kayfiyada halkaasaa laga qaadanayaayo, yacni markuu ducaynayey bay ahayd oo ducada ku jiray markuu sii jeesayda dadkana dhabarka usoo duway. Oo waxaa laga qaadanayaa faxawala ila annaasi dahrahu wastaqbala alqiblata yadcuu, yadcuudaasi waa jumla xaaliya, saas way macnaha. Xaaladda uu ducaynayey buu dhabarka soo jeediyey, qibladana qaabilay. Halkaasuu Kirmaani uu tarjamadii xadiiska iska waafajiyey, saas way macnaha. Ibn Xajar laakiin wuxuu leeyahay, yacni sida aniga ii muuqato waxa weeye, xadiiska markii uu ka waayey ugana muuqan weyday qaabkii nebigu usii jeesaday buu Bukhaari tarjamada wuxuu u sameeyey inuu ku yidhaahdo hadduu midig ka jeesadana bannaan, hadduu bidix ka jeesadana bannaan, maadaama aan labadaa midna xadiiska lagu sheegin. Bukhaari sidaasuu wataana Xaafid ibn Xajar baa odhanaya macnaha. Haddana wuxuu daba dhigay xaafidku, sidaa haba ahaato Bukhaari ha wato, oo xadiisku maadaama uusan dhinaca laga wareegay iyo qaabka loo wareegay ee dhabarka loo soo duway uusan sheegin, waa iska khiyaar. Haddana xaafidku wuxuu yidhi cumuumka nusuusta kale waxaa laga qaadanayaa inay fiican tahay inuu dhanka midigta ah ka jeedsado. Xadiiskeenu soo marnay, kaana yucjibuhu tayamunu wa fii shani kulli soomaya wa fii shani kulli, arrinkiisoo dhan. Marka kaas cumuumkaasaa laga qaadanaya dhanka midigta inuu ka jeedsado markuu dadka dhabarka usoo jeedinayo, saasuu xaafid leey. Ayib, wareeggaa marka uu wareejinayo dadka dhabarka u duwayo waxaa laysla ogol yahay inay tahay markuu dhammeeyo khudbada. Wacdiga dadka uu jeedinayo khudbada markuu dhammeeyo, intuu khudbada jeedinayo dadka waa kusoo jeedaa. Xadiiska Abu Daawuud ee saxiixa macnaha ku tusay. Laakiin markuu khudbadiisa dhammaysto ducada gudagalo weeye markuu uu sii jeesanayo qiblada uu qaabilayo macnaha, sidaas weyaan.
Ayib, waxaa kaloo xadiiska daahirkiisa ka muuqata jeesiga uu qiblada u sii jeesaday inay ka horreysay go'a wareejintiisa. Rogiddii uu go'a rogay iyo sii jeesigii qiblada uu sii jeesaday inay horreysay sii jeesigii qiblada uu sii jeesaday. Sidaasaa xadiiska daahirkiisa ka muuqata, waana sida laga fahmayo hadalka Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, oo dee yacni go'a wareejintiisiiyo rogiddiisu wax gelaysaa marka ducada lagu jiro, ducadana qibladaa loo sii jeedaa, marka way ka dambaysaa wareejinta go'a ka dambaysa, yani waxa weyaan sii jeesiga qiblada loo sii jeesanayo, saas way macnaha. Baabu salaati listisqaa'i, roobdoonta salaadeedii buu baab u yahay. Rakcatayni, laba ragcadood buu baab u yahay. Ka bedel salaatidaa laga bedelaya, ama meehe cadfu bayaan ka dhigo. Baabu salaati listisqaa'i, roobdoonta salaadeedii buu baab u yahay, rakcatayni oo laba ragcadood, yani laba ragcadood inay roobdoonta salaadeedu tahay, taasuu ka hadlaya macna. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani, qala wuxu uhi xadaana Sufyaan can Cabdillahi bni Abi Bakrin can Cabaad bni Tamiim can camihi ana nabiya nabigu sal lay wasalam istasqaa, wuu roob doonay, fasallaa, wuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood, wa qalaba, wuuna rogay, ridaa'ahu, gu'iisa nabigu sal lay waslam. Baabulistisqaa'i, roobdoontii waa laisla ogolyahay, laba ragcadood inay tahay salaada roobdoontu waa laisla ogolyaho, muran kama jiro. Baabulistisqaa'i, roobdoontii buu baabu yahay, fi lmusallaa, meesha bannaanka ee salaada lagu tukado, meeshaas in lagu roob doono, saas way macana. Alistisqaa fi lmusallaa. Kitaabka awalkiisa baabkii ugu horreeyey, yani abwaabta roobdoonta, wuxuu ugu hormariyey baabulkhuruuji ila alistisqaa, bixitaan loo baxo roobdoonta ayuu ahaa baabkii ugu horreeyeyba kitaabka. Baabkaas iyo kan waxoogaa waa isu egyihiin, farqi yarna waa udhexeeya. Way isu egyihiinoo bixitaankaasi wuxuu yidhi roobdoontiioo loo baxo, laakiin muusan sheegin xaggee loo baxay oo la tegey. Baabkana kuma sheegin, xadiiskii baabkaa uu hoos dhigayna meesha loo baxay ma sheegin. Kanina waxa weeye roobdoontii oo dhacday meeshii salaada ciidda lagu tukan jiray oo musallihii ah. Xadiisku hoostiisa ku keenayna in la baxay, bixitaankiina meeshii musallaha ahayd la aaday buu xadiisku ku cadiyay, saas way macnaha. Marka labada tarjamo waxaa u dhexeeya mid walba xadiiskeedu lafdigiisa iyo waxa ku yaalla buu u baabeeyey. Kaa hore musalla in loo baxay kuma oolin, laakiin in la baxay unbaa ku taallay. Kanna waxaa ku taalla meeshii loo baxay oo musallaha inay ahaydoo sidaa daraaddeed buu ugu qayday. Intaa yartaabaa udhaxaysa, laakiin labada baab waa isku macno yahay. Baabulistisqaa'i, roobdoontii fi lmusalla lagu roob doono ayuu baabu yahay. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan can Cabdillaahi bni Abi Bakrin samica wuxuu maqlay Cabaad anahu isagu samica inuu maqlay Cabaad ibnu Tamiim can cami isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi kharaja nabiyu, nebigu uu baxay sal lay slam, ila almusallaa ayuu u baxay. Baabkii hore enkay hadda sheegayey kharaja anabiyu sal lay wasalam yastasqi unbuu ahaa, musallaa kuma jirin. Kharaja nabiyu, nebigu waa baxay, ila almusallaa buu baxay, yastasqi xaalo uu roob doonayo, wastaqbala wuxuuna u jeesaday alqiblata, qibladu u jeesaday, fasallaa wuu tukaday rakcatayni, wa qalaba wuuna rogay ridaa'ahu, gu'iisana nebigu waa rogay sal lay waslam. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaanku waa Ibnu Cuyeyna wa labadii sanadee horeba ninka ku jira wa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi fa akhbaranii waxaa ii warramay Almascuudiyu baa ii warramay. Mascuudiga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Cutbata Almascuudiy, saas Almascuudi. Ayb, fa akhbaranii waxaa ii warramay Almascuudiyu can Abi Bakrin buu iiga warramay, Abu Bakr ibnu Muxamed ibni Camr ibni Xasm, saas macana. Waa Abu Bakr wuxuu ka warinaya marka Cabaad buu ka warinaya, Cabaad ayuu ka warinaya, Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim can camihi wey macnaa sanadku yani kii horan buu ku xidhan yahay macnaha. Qaala Sufyaan wuxuu yihi fa akhbaranii waxaa ii warramay Almascuudiyu baa ii warramay can Abi Bakrin buu iiga warramay, qaala inuu yidhi Abu Bakr sanadkiisaas xadiiskaa uu warinaye uu Cabaad ka warinayo, Cabaadna adeerkii uu ka warinayo, sanadka Abubakar wuxuu yidhi jacala wuxuu yeelay nebigu alyamiina midigtiibuu cala ashimaali bidixda dusheeda yeelay. Macnaha waa qaabkii go'a loo rogay wey macnaha. Go'a dhankiisii midigta ahayd baa garabka bidixdaa loo wareejiyey, walcaksu bilcaks, dhankiisii midigta ahaydna yani waxa weya garabka dhanka bidixda garabka midigtaa loo wareejiyey.
Dhankii midigtaana garabka bidixdaa loo wareejiyey. Waa sidii macnaha aan soo tilmaanay oon soo sheegnay macna. Baabu istiqbaali lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii buu baabu yahay, fi listisqaa'i, roob doonta dhexdeeda. Markii la roob doonayo in qiblada loo jeedsado, mar walba ma ahee, waa marka la ducaynayo ducada roobdoonta lagu jiro wey macna. Ilaa waan soo kala qaadnay, khudbada markuu jeedinayo dadku kusoo jeedaa, ducada roobdoonta markuu galana wuu kasii jeedaa, salaada markuu tukanayana qibladuu usii jeedaa. Saasay xaalaadku leeyahay macnaha. Marka tan waxaa laga wadaa istiqbaalu lqiblati fi listisqaa'i ee fi ducaai istisqaa'i wey macnaha, ducada roobdoonta. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiidin Athaqafi wey. Qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari wey. Qala wuxu uhi akhbaranii Abu Bakr ibnu Muxamed ana Cabaad ibna Tamiim. Abu Bakr Maxamed waa kii haddaan soo sheegnay, Abu Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibni Xasmi waa. Ana Cabaad ibna Tamiim akhbarahu ayaa u warramay Abubakarka oo wuxuu u sheegay ana Cabdallaahi bni Zaydin Alansaariy akhbarahu inuu u warramay Cabaad, oo wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam kharaja inuu baxay ila almusalla yusallii, xaalo uu tukanayo oo salaad uu rabo wey macnaha. Wa annahu nebigu lamaa dacaa markuu ducaynayey ow amase qaala ow amase araada markuu doonay an yadcuwa inuu duceeyo, waa shaki, waxaa laga yaabaa shakigaasi Yaxya ibnu Saciidin Alansaari inuu ka dhacay oo lafdigiibuu garan waaya anahu lamaa dacaa aw araada an yadcuwa, labadaa midku ahaa. Wa anahu nebigu lamaa dacaa markuu duceeyey aw amase araada uu doonay an yadcuwa inuu duceeyo iyo istaqbala ayuu u jeedsaday alqiblata, waxawala wuuna wareejiyey ridaa'ahu gu'iisana nebigu waa wareejiyey, wuu rogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, xadiisku marka waa ku cadiyay tarjamado in qiblada loo sii jeedsado markii macnaha la ducaynayo oo ducada roobdoonta la ducaynayo. Qaala Abu Cabdillahi wuxu yidhi, waa Bukhaari, ibnu Zaydin haada, ibnu Zaydkani maaziniyun wey, waa ree Maazin. Walawalu midkii horena kuufiyun waa kuufiyo, huwa isaguna ibnu Yaziida wey, waa ina Yaziid. Laba nin buu kala saaraya, laba nin saan horeyba uga soo barannay yuu kala saaraya. Hadda ka hor wuxuu inoo kala saaray Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi oo saaxibu aladaan ah iyo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini oo saxaabigan xadiiska warinaya ah. Labadaasuu hadda ka hor inoo soo kala saaray. Haddana laba nin buu kala saaraya. Labada nin waxa weeye Cabdullaahi ibnu Yaziid oo ninkan ku soo marnay abaabuducaa'i fi listisqaa'i qaa'iman. Ninkaynu nihi waa saxaabi yar oo Kuufuu amiir ka ahaan jiray, Cabdullaahi ibnu Yaziidin Alansaariyu wey. Kaa iyo wuxuu kala saarayaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaari Almaazini oo saxaabiga xadiidkan warinaya. Labadaa nin buu kala qaadaya. Cabdullaahi Cabdullahi inbaa la wada yidhahda, mid magacay wadaagaan laakiin magacaaba iskaga mid maaha. Midna waa Yaziid, midna waa Zayd. Waxaa kaloo wadaagaan nisbada oo labaduba waa ansaariyiin wey macnaha. Kana waa ansaari, kana waa ansaari, saas wey macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, intaa hadda aan akrinaya meesha ku taalla waxaa gooni la oo ziyaadadaa kordhiyey ruwaadda kitaabka nin ka mida un. Meesha ugu fiicanee ziyaadadani ay ku imaan lahaydna ee in lagu keena ay ku habboonaydna waa baabkan hadda sheegayay hore wey macnaha. Waa baabkii ahaa baabuducaa'i fi listisqaa'i qaa'iman, gadaashiisa inay ziyaadadaasi ku timaataa fiicnayd. Oo say ku fiicnayd? Waxay ku fiicnayd labada ninba, Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid, meeshaasay kusoo wada arooreen. Laakiin meeshan tarjamadan hoosteeda hal nin keliya kusoo arooray oo ah Cabdullaahi ibnu Zayd keliya halkan kusoo arooray. Halkan marka cid kaloo uu ku darman maba jiraba, laakiin meeshii waxoogaa in la kala saara ay u baahnaayeen meeshay kusoo wada arooreen bay ahayd buu lehy Xaafid ibn Xajar. Marka halkaasay ku habboonayd in ziyaadadan lagu keeno macnaha, saasuu lehy Xaafid. Waxaa kaloo suurtagala in la yidhaahdo meesha uu leeyahy walawalu kuufiyun, awalkaa inuu ka wado baabkaa kii inoogu soo hormarayna kuufiyun weeyaanoo huwa isagu ibnu Yaziida, inuu saa ka wadana waa suurtagal. Baabu rafci nnaasi, dadka koruqaadidoodii buu baab u yahay, aydiyahum gacmahooda kor ay u qaadaan maca alimaami, imaamka la jirankiisa, fil istisqaa'i, roob doonta dhexdeed. Markii la roob doonayo imaamku ducaynayo, waxaynu soo marnay inuu gacmaha kor u qaadayo, weliba kor u qaadidda inuu ku xeel dheeraanayo. Dadweynuhu iyaguma ku raacayaan mise isaga unbuu gooni ku yahay? Dadkiina kor bay gacmahooda u qaadayaan sida imaamkoo kaleeto ayuu macnaha baabkan inooga dhigay. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari, qaala Ayuub ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi, waa tacliiq, xadaanii waxaa ii warramay Abubakr bni Abi Uweys baa ii warramay.
Abu Bakr magaciisa waxa Cabdulxamiid ibni Cabdillahi bni Abi Uweys. Ayib, Ismaaciil bay walaala yihiin. Qaala wuxu uhi xadaanii Abu Bakr bni Abi Uweys can Sulaymaan bni Bilaal Attaymi qaala wuxuu yihi qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anasa bna Maalikin baan maqlay oo qaala yidhi ataa rajulu nin baa yimid acraabiyun oo reebaadiye ah min ahli lbadwi oo baadiyaha dadkeeda ka mid a. Ayb, ilaa rasuuli lahi sal lay slam rasuulku u yimid yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halakat ilmaashiyatu, xoolihii waa halaagsameen, halaka alciyaalu, ciyaalkiiyo dadkii waa halaagsameen, halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen. Ciyaalku macnaa waa carruurta, carruurtii halaagsameen, dadkiina halaagsameen. Farafaca rasul lahi sal ly sl nabigu kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood yadcuu xaale uu ducaynayo. Wa rafaca annaasu, dadkiina kor bay u qaadeen eydiyahum gacmahooda macahu nebiga la jirankiisay kor u qaadeen, yadcuuna xaale iyaguna ay ducaynayaan wey macnaha, way aamiinsanayaan ama iyaguna waa ducaynayaan oo gacmahay kor u qaadeen wey macnaha. Halkaa wey maxalushaahidku. Qaala wuxuu yihi famaa kharajnaa maanaan bixin min almasjidi, masaajidkii maanaan ka bixin xataa mudirnaa ilaa nala roobeeyo roob nagu da'ay. Famaa zilnaa maanaan ka zuulin marka numdaru in nala roobaynayo oo roob nagu da'ayo xataa kaanat ilaa ay ka ahaatay aljumucatu alukhraa, jumcadii dambe ilaa ay ka ahaatay wey macna. Fa ataa waxaa yimid alrajulu ninkiiba ila nabiyi nabiga u yimid, ilaa nabiyillahi buu yimid sal lay wasalam, isla ninkiibuu ka dhigay marka. Faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo bashiqa almusaafiru, ha ninkii socoto ahaa waa hakaday, socodkiisii waa kadib dhacay wey macnaha. Bashiqa idaa ta'ahara walam yataqadam baa la yidhahdaa, yani waa kadib dhacay ama wuu ka daciifayo wuu ka caajizo waa kari waayey safarkii wey macnaha. Bashiqa almusaafiru, musaafirkii waa kadib dhacay socodkiisii oo waa kari waayey. Wa munica roob daraaddii macnaha. Wa munica waa la diiday adariiqu jidkiina waa la manciyeyoo dadkiibaa socodkii loo diiday wey macnaha. Oo maxaa ka manciyey? Roobkaa ka manciyey, isagana u diiday dadkii inay jidka qaadaan macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waan soo marnay xadiiska, waynu soo marnay isagoo macnaa faafayntii intaasoo goor baan soo marnay, hadda tan waa la iska soo gaabiyey macnaha. Baabu rafci limaami, meeshaa ziyaadaha ma idinku jirtaa? Wa qaala aluweysiyu, iguma taalla aniga ziyaadada, Mustamli baa iskale oo ragga macnaha kitaabka wariye ka mid, laakiin ruwaadda intooda kaleeto mayna sheegin. Ayib, qaala wuxuu yihi waqaala aluweysiyu, Uweysi wuxuu yidhi Cabdilcasiizin aluweysiyu xadaanii waxaa ii warramay Moxamed ibnu Jacfarin. Qaaladan waxaa wata Bukhaari. Waxaa ii warramay yihi Moxamed ibnu Jacfarin can Yaxya bni Saciid iyo wa Shariikin, Shariik ibni Cabdillahi Alqaadi, labadaa nin baa ii warramay annahumaa iyagu samicaa inay maqleen Anasan, Anas inay maqleen can inabiy isagoo nabiga ka warinaya sal ly slam annahu nebigu rafaca inuu kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood xataa ra'aytu ilaa aan arkay buu yihi Anas haddaan ahay bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa arkay buu nebigu gacmaha kor u qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ziyaadadaasi waa ziyaadada Uweysiyo uu tacliiqiyey, tacliiq ahaan buu ku keenay macnaha. Ayib, male ruwaadda kitaabka qaar kale ma male, qaar totalba mayna keeninba, qaar sideedaba mayna ziyaadadaa keenin, qaarna baabkan kan ku xiga gadaashiisay ku keeneen ziyaadada iyada, qaarna halkanay ku keeneen, waa Mustamli riwaayadiisa wey macnaha. Baabu rafci limaami, imaamka kor u qaadidiisii baabu yadow gacantiisa uu kor u qaado fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda. Imaamkii inuu gacanta kor u qaado markuu ducada roobdoonta ducaynayo, taasuu baabu yahay. Oo soo hadda maynaan ka soo hadlayna baabkii kanaaba ku xigay baaba ahaay, farqi yar baa udhexeeya iyadan, sida uu leeyahay Ibnulmunayir, labada tarjamo farqi yar baa udhexeeya. Midda hore waxay ahayd dadka ma'muumiinta ah inay laga rabo inay gacmaha taagaan oo ay gacmaha kor u qaadaan oy imaamka ku raacaan. Tanna waxa weeye imaamkii isaga mashruuc ma u tahay inuu gacmaha kor u qaado, saas macana. Ilaan laba masalay kala tahay, midna ma'muumiintay ku saabsan tahay iyo dadka ku daba tukanaya raacsan, midna isagiibay ku saabsan tahay. Isaga la leeyahay ha la raaco, waa in la sugo inuu gacmaha kor u qaado inay mashruuc tahay, waa in daliil loo helo, saas way macnaha. Marka tani waxay ku saabsan tahay un imaamkii, taasina waxay ku saabsanayd dadkay ku saabsanayd kaleeteen imaamka ahayn macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadaana Yaxya wabnu Abi Cadiyin. Yaxya waa ibnu Saciidin Alqataan, ibnu Abi Cadiyinna waa Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyin, can Saciid ibni Abi Caruba wey, can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin qaala wuxu uhi kaana nabiyu nabigu wuxu aha sal lay waslam laa yarfacu midaan kor u qaadin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii oo min ducaa'ihi ducadiisa ka mid a, ilaa fi listisqaa'i roobdoonta dhexdeeda mooyaane. Wa inahu nebiguna yarfacu kor buu u qaadayaa Roobdoonta dhexdeeda gacmihii kor buu u qaadayaa xataa yuraa ilaa laga arko bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa ay ka muuqato oo laga arkay buu kor u qaaday. Macnaa waa ku xeeldheeraaday nebigu sal ly slam. Anas wuxuu leeyahay ducooyinka nebigu uu ducaysan jiray mid uu gacmaha kor u qaadi jiray ma jirto markii laga soo reebo ducada roobdoonta, taa unbuu gacmaha kor u qaadi jiray. Xaaladaha kale uu ducaysanayo oo dhan nebigu gacmaha kor uma qaadi jirin sal lla alay waslam. Saasuu leeyahay Anas ibnu Maalik. Ayib, xadiiska Anas waxaa ka hor imaanaya axaadiis kaloo aada u fara badan oo kutusaya nebigu sal lla alay wasalam xaalado kala gedisan isagoo ducaysanaya inuu gacmaha kor u qaaday. Axaadiista qaarkood waxay inoogu imaan doonaan fii kitaabi dacawaat, kitaab dacawaat ayuu ku keeni doonaayo baab gooniyuu u samayn doonaa Bukhaari. Culimmaduna waxayba xadiisku leeyihiin gacmaha marka la ducaysanayo in kor loo qaadaayey waxay ka mid tahay axaadiisteedu axaadiista mutawaatirka ah, laakiin mutawaatir lafdi ameh waa mutawaatir macnawiya dhahaan. Macnaha intaasoo meelood oo kala duwan oon isku mid ahayn ayaa soo aroortay nebigu isagoo ducaynaya ama ducaysanaya inuu gacmaha kor u qaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii laysu geegeeyo tawaatur macnawiyay marka faa'iideyn bay dhahaan macnaha. Marka axaadiistaa faraha badan baa ka hor imaanaysa xadiidkan Anas ee odhanaya nebigu markuu roob doonayo unbuu gacmaha kor u qaadi jiray. Xadiistaasaa ka hor imaanaysa. See marka loo kala axaadiista loo kala wajahaya? Waxaa loo kala wajahaya, culimada qaarkood waxay yidhahdeen Anas wuxuu ka hadlay isaga aragtidiisa, intuu isagu ogaa unbuu sheegay, kama dhalanayso inayna arrintu jirine, asaga cilmigiisiiyo intuu arkay unbuu soo gudbiyey. Inuu meelo kale nebigu isagoo ducaynaya gacmaha kor u qaadayna rag kaloo saxaabada ka mid a goobjoog u hayo soo gudbiyey, saas way macnaha. Isaguna intuu ogaa unbuu macnaha sheegay wey macnaha, saas weeyaan. Qola saasay tidhioo halkaasay macnaha mariyeenoo waxay macnaha xadiiskan Anas waxay uun yidhaahdeen waa uun calaa qadri cilmihi wa ru'yatihi bay ku gooni yeeleen macnaha. Qolyo kalena waxay yidhahdeen Anas midda uu sheegayo oo uu leeyahay roobdoonta unbuu nebigu gacmaha kor u qaadi jiray ducadeeda waa kor u qaadid khaas ah, kor u qaadid oo yacni waxa weeye sifo gooniya iyo tilmaan gooniya wadata waay, oo laba siyoodba mid noqon karta. In la yidhaahdo kor u qaadidda oo ku xeeldheeraanshahoo ilaa wejiga lala simo, ilaa wejiga lala simo, qaabkaa inuu kor ugu qaado gacmahu halkaa gaadhsiiyo markuu roob doonayo unbay dhacday nebiga sal lla alay slam. Saas inuu Anas ka wado waa suurtagal, oo waxay ku soo aroortay xadiiskan iyo xadiiska soo marnayba xataa yuraa bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilihiisa caddaantooda laga arko buu nabigu gacmaha kor u qaaday sal lla alay waslam. Marka sidaa oo halkaa gacmaha la gaadhsiiyo ilaa kilkiluhu ka muuqdaan, wejiga lala simo marka la baryayo, ilaa halkaa wuxuu uun gaadhsiiyey markuu roob doonayay. Xaaladaha kale kor wuu u qaadi jiray laakiin halkaa muuna geyn jirin. Saa inuu ka wado Anas waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in laga wado sifada iyo qaabka uu leeyahay roobdoontay khaas ku ahayd Anas, hadalkiisana la marsiinayo waxa weeyaan waa koruqaadidda gacmihii ay hoos u fooraraan, iyaduna waa sifo khaas ah. Xaaladaha kale markuu nebigu ducaysanaya sal lla alay wasalam gacanta sacabadeeda kor buu aadin jirayoo xagga cirkuu aadin jiray, laakiin xaaladda roobdoonta nebigu sal lla alay wasalam sacabka gacanta iyo yacni boggeeda cad xagga dhulkuu aadiyey, dhabarka gacantana xagga samadu aadiyey nebigu sal lla alay wasalam. Qaabkaasoo kaleeto gacanta uma koryeelin nebigu oo muusan kor ugu qaadin sidaasoo kaleeto ilaa xilliguu roob doonayey mooyaane. Amaa xaaladaha kale si ka gedisan buu gacanta kor ugu qaadi jiray. Anas inuu sidaas ka wadana iyaduna waa suurtagaloo culimmada qaar baa mariyey. Sidaa haddii la yidhahdana iskama hor imaanayso. Labada weji kolba kii la waraba kii la maraba iska hor imaan mayso macnaha, sidaas weyaan. Labada xadiis kama hor imaanaya. Marka inuu nebigu sidaa samayn jiray oo gacmaha uu macnaha waxa weeye sacabadooda hoos aadin jiray waxaa ku tusaya xadiis uu warinayo Imaamu Muslim. Rasuulku sal lla alay slam istasqaa fa ashaara bidahri kafayhi ila asamaa, labadiisa kaf dhabarkooda buu xagga samada nebigu aadiye oo ku tilmaamay sal lla alay wasalam. Wakadalika sunanu Abi Daawuud ba isaguna ku soo arooray. Saas way macnaha. Marka rafciga qaabkaa inuu ka hadlayo oo uu ka wado ayaa suurtagal ah. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay Waxaa sunno ah markii dhibaato jirta in la qaado Ilaahay aada weydiisanayso, gacmaha dhabarkooda in kor la aadiyaa sunno ah buuri. Markaad wax doonayso oo wax inaad hesho Ilaahay ka hesho aada doonaysana, gacmaha sacabkoodaa kor la mariyaa buuri. Saasuu Imaamu Nawawi maray, waana sida hadalkay hadda aynu sheegayna taqriiban ku aadan way. Culimada qaarna waxay yidhahdeen meehee, foorarintan gacmaha nebigu uu foorariyey waxay la xikmad tahay gu'i la yani waxa weye la gediyey oo kale, oo waxaa ku jirta tafaa'ul. Saas macnaa tafaa'ul, allow xaalkan abaaraha ee nagu sugan sidaas gacmuhu u rogan yihiin oo kale allow u rogo bedel, xikmadaasaa ku jirtana culimada qaar baa muujiyey. Baabu man taabacahu dhe maya, baabu maa yuqaalu waxa la yidhahdu baab u yahay. Baabu maa ay ladii kiibuu baab u yahay yuqaalu la odhanayo idaa goortii amtarat ay roobayso. Amtarat isamaau wey macna, faacilku waa asamaa. Samadu markay roobayso maxaa la odhanaya oo la akrinaya? Ama maada istifaamiyaad ka dhigi kartaa. Maa yuqaalu maxaa la odhan idaa goortii amdarat ay roobayso maxaa la odhan, ama mawsuulo ka dhig ama mawsuufo ka dhig, intaa waa dhigi karta. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ka sayibin almadaru wey, ka sayibin almadaru wey, aduu karo yani waa aayaddii ku jirtay fi suurati Albaqara, aw ka sayibin min asamaa. Sayibkaasu wuxuu leeyahay, sayibka waxaa la yidhaahdaa madarkaa la dhahaa. Oo maxaa kaa galay oo hadda aayadda fii suurati Albaqara ku jirta meeshan aad u keensatay? Wuxuu u keensaday xadiidkaa waxaa ku imaan doona ducada nebiga lafdiga sayib ah. Lafdigaa sayib ah buu doonaya marka inuu fasiro. Bukhaarina caadadiisa waxaa ah markuu xadiidka lafdi ku jirtaiyo kelime ku jira markuu doonayo inuu fasiro, Qur'aanka ayuu uga raadiyaa kelime la macno ah, markaasuu kelimadaa la macnahe Qur-aanka ku soo aroortay buu ku fasiraa. Saasaaba da'bigiisa iyo caadadiisa macna saas weyaan. Aw ka sayibin, ka sayibintaasi almadar wey. Wa qaala wuxuu yidhi hayruhu, Bukhaari kayrkii waxay yidhahdeen saaba wa asaaba yasuubu, saasay dheheen. Yacni waa uun sarfi, sarfiga macnaha sarfigii iyo ficilku see u gadgadoomaa wey. Saaba mudaariceedu waa yasuubu oo waa waawi wey ficilku. Wa asaaba laakiin ficilkeedu mudaariceedu kuma yimaado yasuubu, ee wuxuu ku yimaadaa asaaba mudaariceedu yusiibu buu ku yimaadaa, saas macnaha. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahy cayni asaabadu gadaal baa la marinoo wuxuu noqonayaa saaba yasuubu wa asaaba. Asaabada marka mudaariceedu muusan sheegin, wa ilaa yasuubu mudaaric uma wada noqon karto asaaba iyo saaba labadaba mudaaric uma noqon karto. Midda horan bay mudaaric u tahay, laakiin midda dambe mudaariceedu yusiibu buu ku yimaadaa macnaha, sidaas weyaan. Saabana macnaha waa unshubidda wey macnaha. Marka culimada qaarkood baa tafsiirkii ay bixinayeen oo ay ka bixinayeen kasayibinta bay sidantaata ku fasireen oo macnaha kelimadiisay isu rogrogaysay iyo mudaariceedii iyo maadigeedii iyo bay macnaha sheegeen buy macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muxamed huwa bnu Muqaatil Abulxasan Almarwasiy wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi. Qala wuxuu yihi akhbarana Cubaydullah ibn Cabdillahi bni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can Ilqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata ana rasuula lahi sal ly slm rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko almatara, roobka markuu arko, qaala wuxuu odhan jiray sayiban naafican. Allaahumma maidin qore, maidin qoraya? Aniga ima qorin. Riwaayada Mustamli way tiinu, riwaayada Mustamli baa allaahumma ku dartay, inta kale laakiin mayna ku darin ruwaadda kale. Marka allaahumma allahayow sayiban ijcalhu, ilaahu ka dhig roobkan sayiban ka dhig mid shuba, mid shuba oo naafican haddana anfaca addoommada iyo bilaada anfaca, allow ka dhig buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Ducadan wuxuu dhihi jiray nabigu sal lay slam markuu roobku do-o. Waxay noo imaan doontaa markuu roobku soo socdo, daruurtu ay soo socoto, nebigu aad buu u argagixi jiro, waa yacni waxa weeye waxaa qaban jiray argagax. Laakiin markuu do-o oo uu arko inuu macnaha waxa weeye khayr u yahay, buu nebigu wuxuu dhihi jiray allaahumma sayiban naafican, alla waxaad ka dhigtaa mid shubo oo anfaca. Maxaa yeele roob baa do-o dhibaato la yimaada, inuu cadaab yahaaba suurtagal aba, inuu intuu do-o Dhibaatooyin iyo cudurro iyo wax uun dadka baabi'iye ay ka dhashaanna waa iska suurtagal. Marka sayiban naafican sidaasuu nebigu ku ducayn jiray sal lay wasalam, saas way macnaha. Taabacahu waxaa macnaha raacay Alqaasim ibnu Yaxya baa raacay. Qaasim ibnu Yaxya ibnu Cataa Abu Muxamedin Alhilaali baa la yidhahdaa. Wuxuu mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Taabaca wuu mutaabaceeyey Alqaasim ibnu Yaxya, wuxuu mutaabaceeyey Cabdullaahi buu mutaabaceeyey can Cubaydillaahi, xaalo uu ka warinay Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari, saas way macnaha. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka Alawsaaciyu baa wariyey, wa Cuqaylun, Cuqaylna way wariyeen, wuu wariyey isaguna can Naafic buu ka wariyey. Iyadana waxa weye iyaduna waa un mutaabaca kale, laakiin rawaahu buu ka cabiray, midda horena taabacahu buu ka cabiray, saas way macnaha. Lianna waxay ku kala gedisan yihiin midda hore oo taabacahu uu yidhi Qaasim ninka uu mutaabaceeyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak ah waa isku sheekh, Cubaydullaahi baa sheekh u wada ah sooma, marka waa mutaabaca taama midaan dhihi jirnay waa. Ayib, tan wa rawaa wuxuu uga cabiray dambe raggan Awsaaci iyo Cuqayl iyo maynan mutaabacaynin Cabdullaahi ibnu Mubaarak eh, sheekhiisa Cubaydullaahi bay mutaabaceeyeen. Marka waa mutaabaca naaqisa, mutaabacadu hadday naaqis tahayna rawaa buu ka cabiray, saas macna. Ayib, wa rawaa wuxuu wariyey, wa rawaahu xadiiska waxaa wariyey Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camrin wa Cuqaylun, Cuqayl ibnu Khaalid baa iyaguna wariyeen, can Naafic bay ka wariyeen, yacni xadiiskaasoo kale ka wariyeen wey macnaha, can Naafic can Ilqaasim can Caaishata can rasuuli lahi, saas wey macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay tamadara roobaystay oo roobka isu dhigay. Man tamadara, ciddii dhibicda roobka u qasado u bambaxday, filmadari roobka dhexdiisa, xataa yataxaadara ilaa uu dego roobkii oo uu yacni ka tifqo calaa lixyatihi garhkiisa dushiisa. Ruuxii roob dhibicdii roobka isu dhigay ilaa uu roobkii garhkiisa ka daatay, dhibicdii ay garhkiisa ka da'day, ruuxaasuu baabu yahay. Macnaa dhibicda roobka ma laysu dhigi karaa wey macnaa. Tamadara waxaa la yidhahdaa bimacnaa tacarada liwuquuci almatari, dhibicda inay kugu dhacdo markaad u qasadood u bambaxdo baa la yidhahdaa tamadara fulaanun, roobkiibuu isu dhigay wey macnaha. Marka man tamadara ciddii roobka isu dhigtay dhibicdiisa filmadari roobka dhexdiisa markuu roobku da'ayey, xataa yataxaadara ilaa ay macnaha waxa weye uu daatay dhibicdii calaa lixyatii garhkiisa dushiisa macnaha ka tifqo ka daatay macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muxamed ibnu Muqaatil wey, qala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak, qala wuxu uhi akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camrin, qala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibn Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaariyu, qala wuxu uhi xadathanii Anas bnu Malikin, qala wuxu uhi asaabat innaasa, dadka waxaa asiibtoo ku dhacday sanatun abaar calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam waqtigii nabiga. Fa bayna waqti rasuuli lahi sal lay slam rasuulku yakhdubu uu khudbaynayo cala almimbari mimbarka dushiisa yowma aljumucati jumcada maalinkeeda ayaa qaama waxaa istaagay acraabiyun, faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, halaka almaalu, xoolihii waa halaagsameen, wajaaca alciyaalu, carruurtiina waa gaajootay, fadcu llaha, ilaahay bari, lanaa annaga an yasqiyanaa inuuna waraabiyo. Qala wuxu uhi farafaca rasulu lahi sal lay slam rasuulku kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood, walxaal maa fi samaa'i samada dhexeedana qazacatun wax gabal daruuri uusan ku sugnayn. Qaala wuxu uhi fasaara waxaa kacay oo macnaha waxa weeye soo kacay saxaabun daruur oo amhaaluljibaali buurahoo kala, buuraha leegleeg aada u waaweyn. Ayib, uma kadibna lam yanzil muusan degin nebigu can mimbarihi mimbarkiisi muusan ka soo degin, xataa ra'aytu ilaan arkay buuhi almadara roobkii oo yataxaadaru yacni ka daadanayo ka tiftifqaya calaa lixyati nebiga garhkiisa dushiisa macnaha, yani masaajidkii baa soo daroorimeeyey oo soo daayay dhibicdii. Qaala wuxuu uhi famudirnaa waana la roobeeyey yowmanaa maalinkanaga daalika ee kaa ah, wa fi lgadi berrina dhexdeena berrina waana la roobeeyey, wa min bacdi algadi saa dambana waana la roobeeyey, waladii kii yeliihii ku xigayna waana la roobeeyey, waa saakuune, ila aljumucati alukhraa ilaa jumcadii kaleeta laga gaadho wey maana, jumcadii taa ku xigta ilaa laga gaadho. Faqaama waxaa istaagay dalika alacraabiyu, acraabigaasaa istaagay, haddana kii reebaadiya maalinka hore istaagay, oo mase rajulun nin baa istaagay hayruhu aan isaga ahayn. Faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, tahadama albinaa'u dhistii waa duntay, wagariqa almaalu xoolihiina waa maanshoodeenoo biyaa baabi'iyey, fadcu llaha alla bari lanaa annaga. Farafaca rasul lah sal ly sl nebigu kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood, wa qaala wuxuu yihi allahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala wuxuu yihi famaa jacala muusan gudagelin nebigu yushiiru inuu tilmaamayo biyadii gacantiisa ilaa naaxiyatin dhinac oo min asamaa'i samada ka mida, ilaa tafarajat way faydmi, ilaa hadduu sidaa yeelo nebigu gacanta ku fiiqaba Tafarajat way faydmiyo, daruurtii baa ka faydmaysa way macana. Saas markuu yidhahdo allaahumma xawaalayna walaa calayna, daruurtii baaba kala tagtayba, saas way macana. Xataa saarat ilaa ay noqotay almadiinatu madiine ilaa ay noqotay fii mithli aljawbati, sida furjada oo kaleeto, yani meel god oo bannaan oo kaleeto ilaa ay ka noqotay ayay macnaha daruurtii kala tagtay. Xataa saala ilaa uu socday alwaadi togii, waadi qanaata, qanaata waadigeedii, waadigii qanaata la odhan jiray ilaa uu ka socday oo biyo ka waday shahran bil buu ka durduray, bil kaamil ah roobabkii da'ay ayuuna togu kala goy. Waa tog magaalada Madiina mara wey macnaha. Qaala wuxuu yihi falam yaji muusan imaanin, Anas baa odhanaya, axadun ruuxna min naaxiyatin dhinac kamuusan imaanin oo dadkii yani baadiyaha iyo ka imaanaya tuulooyinka ah. Falam yaji axadun ma imaanin min naaxiyatin dhinac ilaa xadaa wuu warramayey biljuudi, yani deeq buu ku warramayey. Meel kastoo laga yimidba nin walboo yimidba roob iyo deeq dhacday unbuu ka warramayay wey macna. Ayib, xaggee laga qaadanaya roobka in laysu dhigo? Xadiiskana xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa nebigu markuu roobkii soo curtay oo dhibicdu bilaabatay, wuxuu heli karay inuu intuu mimbarka ka dego oo khudbadiisa gaabsado uu tago oo dhibicda ka hormaro gurigii aado. Gurigiisuna meel fog maba jirinoo waaba kanba gurigu masaajidku ku dhagan yahay, wuu heli karay. Dhibicdan marka nebiga dushiisa ku dhacday markuu masaajidku soo daruurmeeyey oo soo daayay dhibicdan ku dhacday ee garhkiisa ka daadanaysa, wax uun iska dhacay ma ahe ama dan uu duruuf uu nebigu ku qasbanaa ma ahayne, ula kac buu nebigu u sameeyey sal alla alay wasalam. Saas macana ukas dhibicdanuu rabaa inay ku dhacdo, saas macana. Marka wuu isu dhigay, man tamadara wuu u qastay nebigu inay dhibicdu ku dhacdo sal alay wasalam oo uu yacni ujeedduu ka lahaaba macnaha, sidaasuu macnaha uu wataayo uu macnaha waxa weye u daliishanaya imaamku xadiiska u daliishanaya macnaha. Ayib, waxaana macnaha caddaynaya inuu sidaas yahay xadiidka uu wariyey Muslim min xadiidi Anas. Wuxuu yidhi Anas: xasara rasuulu lahi sal lay slam thawbahu xataa asaabahu lmataru. Maalin baa roob soo da'ay, markaasuu nebigu maradii iska fayday ilaa uu roobkii ku da'ay. Markaasaa wuxuu yidhi: innahu xadiidu cahdin birabbihi, rabbigii buu ku dhow yahay buu roobkani, wakhti dhow buu rabbigii ka yimid, imaanshaha rabbigii uu ka yimid baa wakhti dhow ahayd. Marka nebigu waa barakaysanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxariistan xagga rabbi ka soo degtay buu nebigu isu dhigaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaas weeyaanoo dhibicdu markay soo dhacdo in laysu dhigo oo ay macnaha kugu da'do oy jidhkaaga gaadho waa mashruucoo rasuulkaa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Qolyahan ma aqaano sawaaxilkan la degannahay baa waxaan arkay markay dhibicdu soo da'do way cararaan, ma aqaan waxay rumaysan yihiin malaha kaneeciya waxbuu roobku wataa, dhibicdu inay jidhkooda gaadho ma ogola. Marka wax kaneeciya waa balaayo toona wata ma jirte, waa naxariis Ilaahay inaad ka faaidaysataa fiican oo jidhkaaga inuu gaadho aad isku daydo macnaha, sidaa rasuulkuba sameyey sal lay slam. Baabun idaa habbat, haddii ay dhabato alriixu dabayshu, hadday dhabato dabayshii hadday dhabato oo ay macnaha dabayli timaado wey macnaha, muxuu ruuxii samaynaya? Maxaa ficil ah, maxaase qowla oo uu samaynayaa ruuxii dabayli ay markay dabayshu timaado wey macnaha? Oo waxaynu ku dhex jirnay abwaabtii roobdoontee, dabayl maxaa inaga galay? Dabayl maxaa meeshan keenay? Waa su-aal isweydiin la wey, ilaan roobdoon calaaqa lama lehe. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin waxa meeshan loo soo geliyo abwaabta roobdoonta loo soo geliye dabaysha oo uu soo geliyey, yacni markii la roob doonayo waxaa in haaliban ka dambeeya roobka gadaashiisa dabayl, dabaylaa yimaada markuu roobku do-o. Dabaylihii markay yimaadaan roobku uu keenay ama wayba ka soo horreeyaanoo dabayluhu roobkay ka soo horreeyaan, labadu waa dhacdaa. Maxaa marka lagula dhaqmayaa dabaylihii sidaa ku yimid oo ruuxii maxaa looga baahan yahay? Munaasabadaasuu la leeyahay, yacni waxa weeyaan roob doonta iyo roobka di'itaankiisa dabayshu la leedahay, calaaqadaasuna meesha uu keenay bay culimada qaarkood leeyihin. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Saciid ibnu Abi Maryam qala wuxu uhi akhbarana Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi akhbaranii Xumayd ibn Abi Xumaydin atawiil annahu isagu samica wuxuu maqlay Anasan oo yaquulu leh: kaanat iriixu dabayshu waxay ahayd ashadiidatu ee darani idaa goortii habbad ay dhabatoy soo dhacdo curifa mid la garto daalika arrinka fii wajhi nabiyi, nabiga wejigiisaa laga garan jiray sal lay waslam. Markay dabayl xoog badan oo daran ay soo dhacdo wejiga nebigaa laga garan jiray, yani waxa weye argagax iyo naxdin iyo cabsi baa laga garan jiray wejiga nebiga sal lay slam. Saas macna. Dabaysha keliya mehe, roobka xataa Roobku markuu soo socdo nebigu sal lay slam waa cabsan jiray. Abu Daawuud iyo Nasaa-i yaa wariyey min xadiidi Caaisha. Nebigu sal lay waslam hadduu arko daruur ufuqa ama jihada ka soo baxday, waxa uu hayo dhan buu dayn jiray. Riwaayada Bukhaari inoo imaan doonta fii kitaabi alkhalqi, badi lkhalqi inoogu imaan doonto, aqbala wa adbara wa dakhala wa kharaja wa tagayara wajhu. Mar wuu sii jeedsan, wuu soo jeedsan, wuu geli, wuu bixi, wejigiisaa isbedeli jiray nabiga sal lay slam markuu arko daruur soo socota. Saas macnaha. Ayib, ilaa ay ka da'do. Markay dhibicdii da'do baa kurbadaa nebiga saarani salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay ka faydmi jirtay. Saas macnaha. Weliba wuxuu nebigu yidhi oo daba dhigay, wamaa adrii lacalahu kamaa qaala qawmu caadin haada caaridun mumtirunaa. Ila ree Caad baa daruur inta loogu soo matelay cadaabkii say isu lahaayeen daruurtani roob bay idiin wadaa, haadaa caaridun mumtirunaa, waa daruurna roob siinaysa say ugu hayeen, ayaa Ilaahay cadaab ugu dhigoo ku baabi'iyey. Marka maxaan ka ogahay buu nebigu dhihi jiray sal lay slam, daruurtan soo socotaay inay halaag iyo cadaab xambaarsan tahay maxaan ka ogahay? Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam u cabsan jiray markuu macnaha waxa weye daruurta arko. Dabaylaha markay dhacaanna sidaasoo kale nebigu sal lay slam yeeli jiray. Bal waxaa sugan oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan inuu nebigu ducaysan jiray markay dabayluhu dhacayaan, allahuma inii as'aluka min khayri maa umirat bihi wa acuudu bika min shari maa umirat bihi. Alla waxaan ku weydiisanayaa khayrkan loo soo diray dabayshan ee lala soo diray, sharka loo soo diray lala soo dirayna magan baan kaaga ahay. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sal lay waslam. Saas way macana. Yacni xaaladaha markuu isbedelaya kownku, xaaladuhu markay isbedelayaanba oo waxaan horay caadi u ahayn uu soo biiraba, nabiga sal lay waslam cabsi culus baa ku dhalan jirtay. Saas way macana. Ilaa wax imaan doona ma ogid, wax imaan doona Alla og subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisii buu baabu yahay uu yidhi nusirtu waxaa laygu gargaaray bisaba, dabaysha saba la yidhahda laygu gargaaray. Waa uun axkaamtii dabaylaha unbay sii daba joogtaa, oo macnaha waxa weeye tarjamadii hore markii uu ku muujiyey dabayshu markay xoog badani soo dhacdo inuu nebigu sal lla lay slam isbeddel ku dhici jiray wejigiisa iyo dareenkiisaba, ayaa tan wuxuu u daba dhigay buu leeyahay Ibnulmunayir inuu dabaylaha qaarkood ka soo saaroo yidhaahdo, laakiin dabayloo dhan kama argagixi jirine qaar waxaa jira nebigu uu ku farxi jiray sal alla alay wasalam, oo waa dabaysha saba la yidhaahdo oo nebiga loogu gargaaray sal alla alay wasalam. Saas way macnaha. Culimada qaarna waxay leeyihiin tani in laga soo saaro oynan kuwaa hore dabaylaha kale la xugum ahayn lagama fahmayo meesha, ee waa la xugum. Tanina nebiga ha loogu gargaaro, laakiin haddana gaaladii nebiga dul deganayd ayaa wax lagu yeelay. Saas macnaha. Marka dabayloo dhan buu nebigu ka argagixi jirin, cumuumkaana culimada qaar baa ku tegey. Ayib, baabu qowli nabiy, nabiga odhahdiisii baabu yaa nusirtu waa laygu gargaaray bisaba, dabaysha saba la yidhahda. Asaba waxaa la yidhahdaa waa dabaysha yacni bari ka timaada, dabaysha bari ka timaadaa asaba la yidhahdaa. Saas macnaha. Asaba luqada asalan waxa la yidhahdaa qabuulkaa la dhahaa. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Muslim bn Ibrahim qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Xajaaj can ilxakam ibni Cutaybata Alkuufi can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yihi nusirtu waxaa la iigu gargaaroo la iigu hiiliyey bisaba, dabaysha saba la yidhaahdo ee xagga bari ka timaada. Wa uhlikat waa lagu halaagay caadun ree Caadna bidabuuri, dabaysha dabuur la yidhahdo baa lagu halaagay. Iyaduna waxay ka timaadaa galbeedka, yani qoraxudhac dabaysha ka timaadaa dabuur la yidhahdaa, xagga bariga dabaysha ka timaadana saba baa la yidhahdaa, xagga yani waqooyiga dabaysha ka timaadana shimaal baa la yidhahdaa, ta kalena januub baa la yidhahdaa. Saasay macnaha dabayluhu kala yihiin. Marka labada dabaylood ee iska soo horjeedaa midna nebiga loogu hiiliyey, midna reecaad lagu halaagay. Oo see nebiga loogu hiiliyey sal lla lay slam? Hiiladaasi waxay dhacday iyo gargaarkaasi dagaalkii Axzaab, isbahaysatadu markay nebiga soo duldegtay muddo bil ana ay dul deganaayeen baa habeenkii dambe Ilaahay dabayshan ku sii daayey. Kabtaydii maaragtaa ka dhacday marka dheryahoodiibuu macnaha waxa weeyaan yay ka jejabisay, buulashay u dhisnaabay macnaha ka dumisay, ayagiibaa macnaha khatar galay, waa kuwa marka kala cararay, lugtooda waa kuwa ciirsaday oo reer Qureysheed iyo wixii la socday o dhan waa kuwa cararay. Dabayshii reer Qureysheed iyo intii la socotay lagu kala caydhiyey ayaa saba la odhan jiray nabiga loogu hiiliyey sal lla alay wasalam. Dabayshaa wey macnaha. Ree Caadna Waa dabaysha Ilaahay ku soo daaye eber lagaga dhiga lagu baabi'iyey, iyaduna middaa galbeedka ka timaaday ahayd macnaha, saas weyaan. Ayib, laakiin labada dabaylood waa kala gedisan yihiinoo dabaysha hore nebiga loogu hiiliyey waxbay hambaysay oo reer Qureysheed laguma kalax tegin, eber lagama dhigin. Laakiin dabaysha ree Caad lagu baabi'iyey iyadu wax alla waxay reebtayba ma jiro. Fahal taraa lahum min baaqiya, alla ka yidhi wey subxana wa tacala, waxay reebtay wax hadhay miyaad aragtay? Wax hamba a kamayna tegin macna, saas weyaan. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay fi zalaazili, dhulgariiryada dhexdooda, iyo wal aayaati, astaamaha alla qudradiisa kutusaya. Aayadaha waa yani waa calaamaadka waaweyn, isbedelada waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee alla qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya oo dhulgariiryadu laftoodu ka mid yihiin. Saas way macnaha. Maxaa la odhanayaa wey macnaha? Maa qiila fi zalaazili waalaayaat. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Abulyamaan, wixii la yidhi oo laga yidhi wey macnaha oo ku soo arooray. Qaala imamku wuxu uhi xadaanaa Abulyamaan Alxakam Naafic. Qaala wuxuu uhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza. Qala wuxuu uhi akhbaranaa Abuzinaad Cabdullahi ibni Dakwaan can Cabdiraxmaan ibn Alacraj, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa taquumu, ma istaagayso, asaacatu, qiyaamadu kici mayso, xataa yuqbada, ilaa la qibdoodo, alcilmu, cilmigii ilaa la qibdoodo, ilaa cilmigii la qaado, ilaa cilmiga la qaado saacaddu ma qumayso. Qabdiga cilmiga sida loo qaadayo waynagii soo marnee, hal mar uun quluubta laga siibi maaye, culimmada cilmiga taqaanaa geeriyoonoo lala tegi, wax dhaxalkoodii reebana ma jiro oo ka reebaya dadkii, marka jahli bay isugu soo hadhayaan, saasuu cilmigu ku dhammaanaya macnaha. Ayib, wa takura, yacni xataa yuqbada alcilmu wa taksura, ay ka badato, azalaazilu, dhulgariiryadu ay ka bataan. Waa qiyaamadu markay soo dhowdahay dhulgariirkaa badanaya, oo wayataqaaraba, uu isaga dhowaado, azamaanu, zamankuna uu isaga dhowaado, zamankaa isu dhowaan. Maxaa laga wadaa zamankaa isu dhowaanaya? Habeenkii iyo maalintiibaa sinmayo oon saacado isdheeraanaynin iyo daqiiqado toona, sidaa culimada qaar baa ku tegey. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa laga wadaa yataqaarabu zamaanu, zamankan lagu jira ee adduunyada iyo kii qiyaamada isku dhowaanayo, qiyaamadiibaa soo dhowaanaysa. Sidaana waa macno. Macnaha ka caansan baa wuxuu yahay in la yidhahdo yataqaarabu zamaanu bimacnaa wakhtigiibaa barakada laga qaadaya, kaan hadda ku jirnoo kaleeta, ilaa ay macnaha waxa weeye sanadkiiba uu bil ka noqdo, bishiina ay ka noqoto usbuuc, usbuuciina maalin ka noqdo, maalintiina ay saacad ka noqoto. Saas macnaha, yani wakhtigiibaa barakada beelaya. Macnahaasina waa macnaha loo badan yahay macnaha. Wayataqaaraba azamaanu, ilaa zamanku isaga dhowaado, oo watadhara, ay ka muuqato, alfitanu, fitnooyinku ay ka muuqdaan, alfitan, fitnooyinku ay ka muuqdaan oo bannaanka usoo baxaan, oo wayaktura, uu ka bato, alharju, ha dilkii. Wa huwa harjigaasuna alqatlu waa dilka, alqatlu waa dilka, ha yacni nafta dilitaankeedu ilaa uu iska fududaado, waxa la laynaya iyo dadka la dilaya ilaa ay badato, qiyaamadu ma istaagayso. Xataa yaktura, ilaa uu bato, fiikum dhexdiinna almaalu, xooluhu ilaa ay ku bataan, oo fa yafiiduu, markaa xooluhu ay burqadaan sidii biyo socdo oo kaleeto, saa ay u gufaacaan wey macnaha, oo meel walba uu xooluhu gaadho macnaha, sidaas weyaan. Yacni xoolihii baa badanayo, markii hore dad yar baa xoolaha gacanta ku hayay, dad badanna fuqaray ahaayeen, laakiin xoolihii bate oo waa kan soo marnay, yacni xadiiskii qiyaamu saaca inuu ka mid ahaa dadkii caydh ahaa ee weliba reebaadiyaha ahaa ay saraha dhismahooda iyo guryaha dhisashadooda ay tartan ku galaan. Marka xoolihiibaa batay oo gacan walba galay oo fiday oo baahay wey macnaha. Taasina waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada imaanshaheeday ka mid tahay macnaha. Maclushaahidku marka waxa weeye wa taktura azalaazilu, dhulgariiryadu ay bataan, dhulgariirku uu bato. Dhulgariirka badashadiisu waa astaan ka mid a astaamaha kutusaya qiyaamada wakhtigeedii inuu soo dhowaaday, saas wey macnaha. Ayib, waxaa marka la isweydiinayaa munaasabaddu maxay tahay, yacni dhulgariirka iyo aayaadka calaaqada ay la leeyihiin kitaabka roobdoonta iyo axkaamta roobdoontu maxay tahay? Iyaduna waa su'aal. Waxay culimada qaarkood ku jawaabeen, yacni dhulgariirku horta dabayshii bay calaaqa la leedahay. Dabayshu markay timaado cabsi bay dhalisaa. Cabsi maadaama ay dhaliso iyo noqosho Ilaahay loo noqdo, waxaa arrinkaa kaga xeel dheer dhulgariirka. Saas macana, ficlan waa saas. Yacni dhulgariirku markuu dhaco xagga argagaxa iyo naxdintu waa kaga xeel dheer yahay dabaylaha. Maxaa yeele dabayluhu inta badan waa dabiici, Yani waxa weeyaan waa wax un la yaqaanay, laakiin dhulgariirka lama aqoon jirin, saas wey macnaha. Sidaa culimada qaarkood baa maray. Qolyo kaleetana macno kale sheegayaanoo sababka loo geliyo waxay leeyihiin, yacni dhulgariirku haaliban wuxuu dhacaa markay roobabku aada u da'aan. Sidaa waxaa tilmaamaya Azayn ibnu Munayir ayaa macnaha tilmaamay, calaaqadaasaa marka ka dhaxaysu ley. Ayib, waxaa marka la isweydiinayaa dhulgariirku markuu dhaco ama aayaadka kale ay yimaadaan, aayaadka waxaa ka mid a qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka, ayaga way inoo imaan doonaanoo abwaab gooniya lagaga hadli doona. Laakiin dhulgariirku markuu dhaco salaad gooniyoo la tukada ma leeyahy? Salaad ma leeyahy mise salaad ma laha? Alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo jamaaca min alculamaa waxay ku tageen inay sunno tahay aayaadkoo dhan markay dhacaan in la tukado, saasay yidhaahdeen. Xadiis baa jiray Ibni Xibbaan wariyey oo odhanaya aayaadku markay yimaadaan laba ragcadood tukada. Xadiiskaa intaan baadhay baan sixadiisa iyo dacfigiisa midna isdultaagi kari waaye, walaa la soo raadiyey. Fatxulbaarigu xaafid ku keenay, Ibni Xibbaan baana wariyey buu yihi. Marka xadiiskaa haddii sixadiisa la helo, hadalkaa odhanaya waa la tukan aayaadku markay dhacaan macquul buu noqon. Haddii la waayo oo xadiisku daciif noqdona, hadde waxa weeyaan marka wuxuu noqonayaa culimada kaleeta hadalkooda xoog badnaanaya macna. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Alcanazi Azamin qala wuxu uhi xadaana Xuseyn ibnu Lxasan ibnu Yasaar Albasri qala wuxu uhi xadaana ibnu Cawn can Naafic can ibni Cumara qaala wuxu uhi allahuma baarik lana, allahuma allahyo baarik lana. Qaala hadda hadalku waxaa u muuqdaa inuu Cabdullahi ibni Cumar wato, laakiin sida xadiiska yani meelo kale ku soo aroortay hadalka nebigaa iskale sal alla alay waslam. Qaala nebigu wuxuu yidhi allaahuma allahyo baarik barakee lanaa annaga fii shaaminaa shaamtannada allow noo barakee, wa fii yamaninaa yamantannadana allow noo barakee. Yaman iyo Shaam labadaa meelood buu nabigu u duceeyey sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Cumar, qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii wa fii najdina, najdidanadana allow noo barakee dhe nebiyow, ayadana ku dar. Najda waxaa la yidhaha dhulka sare, jasiiratulcarab dhulkeeda sare ilaa Ciraaq laga gaadho baa ardu najdi la yidhahda, dhulkaasaa la dhaha macnaha. Najdina nebiga ugu ducey bay dheheen. Qaala nebigu wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala rasuulku wuxu yhi sal lay slam allahuma allah baarik barakee lana annaga waxaad noo barakaysaa fii shaaminaa shaamtannada iyo wa fii yamanina, najdi laguma darin. Qaala wuxuu yihi qaaluu waxay yidhaheen wa fii najdina, najdidanadana nebigow dheh iyadana ku dar. Qaala wuxuu yihi qaala nebigu wuxu yhi sal lay slam hunaaka halkaas ayay azalaazilu dhulgariiryadu ahaadeen, waalfitanu iyo fitnooyinku, wa bihaa iyada ayaa yatlucu waxaa ka soo baxaya qarnu shaydaani shaydaanka geeskiisa, xisbiga iyo kooxaha shaydaanka u adeegaayay halkaasay ka soo bixi doonaan buu nabigu yuri sal lay slam. Taarikhda islaamka marka dib loogu laabto, ardulciraaq iyo najdidaa dhulkaa sare waa dhulkii ugu fitna badnaa waay. Meesha ay ka soo baxeen wey raggii nebinimada sheegtay markuu nebigu geeriyooday kadib, raggii nebiyaanu nahay yidhi waa dhulkay ka soo baxeen. Kadibna yacni firaqdan dhibka badan ee islaamka dhibka badan u geysatay meelahay ka soo bilowda intooda badnaa xaggay u badnayd Najdi iyo wixii uun Ciraaq loo gaadhay ahayn macna. Nebiga marka wuxuu ogaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhulkaasi inuu dhul dhib badan yahay macnaha. Xataa muxadisiinta waxaa la dhihi jiray xadiidkii Ciraaq ka yimaada halayska jiro, meel marka dhib badan bay ahayd. Waa meeshii xataa lagu dilay masalan yani Xuseyn ibnu Caliyin sibdu rasuulillahi sal lay waslam lagu dilay oo weliba la khayaamay. Nimanka reer Ciraaq marka niman dhib badan bay ahaayeenoo mar walba khayaano badan oo yani kacdoon badan oo madaxda ku kaco rafaad badan bay mar walba ahaayeen macnaha. Taa wey xawaadistaa dhibka badan ee u kala dambaynaya weeyaan miduu nebigu tilmaamaya sal lay wasalam, saas wey macnaha. Ayib, wa biha yatlucu qarnu shaydaan. Baabu qowli llahi tacala macnaheedu ma aha wax alla wixii dhulkaa dego oo dhan waa khariban yihiin, macnuhu saas maaha. Ee waxaa laga wadaa uun fitan iyo dhibaatooyin kala dambeeyaa dhulkaa ka imaan doona. Dad akhyaarana waa joogaan oo dee culimo waaweyn baa ka timid, saas macnaha. Alimaamu Shaafici Ciraaq buu joogi jiray oo wakhtigiisa qaar ka mida ku qaatay. Imaam Axmed Ciraaq buu joogi jiray. Rag badan oo a'imatulcilmi ah Ciraaq bay joogi jireen. Bal marbaa waxay ahayd caalamulislaami waxay ahayd madiinatu alcilmi waalculamaa, saas macnaha. Leanna waa magaaladii ugu dheerayd oo khilaafada islaamku ay ka jirtay, ugu dheerayd waay. Marka marbay madiinatulcilmi ahayd. Macnaheedu marka ma aha ruux kastoo meeshaa ka yimid ama degi jira waa khayrlaawe eh, waxaa laga wadaa uun dhacdooyinka fitnada iyo dhibaatooyinka ee u kala dambayn doona ee ka soo bixi doona ayuu nebigu ka wadaa sal lay slam.
Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisiibuu baabu yahay uu yidhi: watajcaluuna waxaad yeelaysaan risqakum, ha risqigiinna ma waxaad yeelaysaan, ay shukra risqikum, risqigiinna shukrigiisa ma waxaad yeelaysaan, annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Aayaddii buu fasiraya. Ha watajcaluuna risqakum, yani roobkii markuu do-o oo roobku do-o waa risqi laysi siiye way, risqigii laydin siiyey shukrigiisii ma waxaad ka dhigaysaan inaad beeniseen ood beenisaan miyay noqotay? Mahadnaqii laydinka baahnaa inaad ka mahadnaqdaan risqigan laydin siiyey ma wuxuu abaalgudkiinnii noqday iyo macnaha shukrigiinnu inaad beenisaan? Saas way macnaha. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi shukrakum wuxuu fasirayaa risqakum, risqakum buu fasiraya oo waxaa laga wadaa bul shukrakum. Sidaasi waa tafsiir, tafaasiir kalena waa jiraan. Qaala imamku wuxu yihi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys qala wuxu yihi xadaana Malik ibnu Anas can Saalix ibni Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd bni Khaalidin Aljuhani annahu isagu qaala wuxuu yihi sallaa lanaa waxaana tujiyey rasuulu lahi sal lay waslam salaata subxi, salaaddii subax buuna tujiyey bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhahdo, Maka agteeda wey, calaa itri samaain, sama yani roob gadaashii, roob gadaashii. Samaaga waa roob, roobka sama waxaa loogu magacaabaa leanna kor buu ka yimaadaa, samaana wixii sarreeyaa la yidhahda. Calaa ithri samaa'in, roob gadaashii buu nebiguna tujiyey, roobkaasoo kaanat ahayd min alleylati xalayto, yacni habeenkaa lasoo dhaafay da'ay. Falama insarafa nabiyu, nebigu markuu soo jeestay oo salaaddii ka soo jeesaday ayuu aqbala cala annaasi, dadka kusoo jeesaday. Faqaala wuxuu yihi hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala waxa uu yidhi rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu ku hadlay ma ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen allahu rasuulu aclam, ilahi rasuulkiisa og. Qaala nabigu wuxuu yidhi, alla wuxuu yidhi asbaxa waxaa waabariistay min cibaadii addoommadayda mu'minu mid rumeeyey bi aniga, wa kaafirun iyo midii igu gaaloobay, midii ogolaaday uu rumeeyey iyo midii diiday labadaba waa isugu jireen, labadaasaa lagu waabariistay xalay. Fa amaa man qaala ciddii yidhi mudirnaa waana la roobay, roobkii xalay da'ay baa qaalan qaarna gaalo ku noqdeen qaarna mu'miniin ku noqdeen wey macnaha. Fa amaa man qaala ciddii tidhi mudirnaa waana la roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligiisiiyo waraxmatii baa roobkana lagu siiyey, fadalika kaasi mu'minu mid rumeeyey wey bii anigu i rumeeyey, kaafirun wuu ku gaaloobay bilkowkabi, xidigana waa ku gaaloobay. Wa amaa man ciddiise qaala yidhi binawi kada, ay mudirnaa waana la roobeeye, roobka waxaana lagu siiyey binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel, fadalika kaasi kaafirun mid gaaloobay wey bi aniga igu gaaloobay, mu'minun mid rumeeye wey bilkowkabi, xidiguu rumeeyey buu Alla yidhi subxana wa tacala. Marka yacni roobka da'ay ee allihii keenay aan loo tiirinin, xidigaha loo tiiriyey baa waxaa laga wadaa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Roobkii ilaahay keenay miyaad beddelkii loo baahnaa inaad isaga uga mahad celisaan aada u aanayseen ood u tiiriseen xidigaha u tiiriseen, saas way macana. Ayib, kufrigan xadiiska ku soo arooray waxaa laga yaabaa in uu yahay kufrigii islaamka lagaga baxayey. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado kufrigii bimacnaa kufru nicma ahaa. Labada macnoba waa suurtagal. Kufru nicma, lianna saan horeyba usoo marnay, nicmadii laguu galay haddaadan ka abaalgudin ama aadan ka shukriyin kaafir baa lagu dhihi. Kufrigaasi kii islaamka lagaga baxayey maaha, laakiin waa uun yani waxa wey abaalxumo wey macnaha, abaalkii loo baahnaa maada gelin wey macnaha, saas wey macnaha. Abaalguddarnida ayaa kaafirka waa la yidhahdaa. Labada macnoba waa suurtagal, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ruuxa odhanaya hadalkaa odhanaya ictiqaadkiisaa la fiirino, sidii jaahiliyadii carabtu ay hadalka u dhihi jireen ee ay rumaysnaayeen hadduu rumaysan yahay oo ah waxa roobkan keenayba waa xidigaha, oo xidiguhu awood bay leeyihiin ay roobkan wax kaga maamulaan oo ayagu ku keenaan, hadduu ictiqaadka hadalka ku yidhaahdo waa kufriga islaamka lagaga baxay wey. Haddiise laakiin ujeeddadiisu ay tahay xilligii roobka la gaadhayey baanu bisha yaanu ku garanaynaa xidigaha, oo xidig hebel baa soo baxay iyo xidig hebel baa dhacay, xilligii roobka la heli jiray baa la gaadhay, haddii uu hadalka saa u leeyahayna gaalnimo ma aha buu yihi, laakiin waxaa ila qumantaa lafteeda in layska daayo min baabi sadi dariica, saas way macnaa. Albaabka dhan si loo xidho taa lafteeda inaan la isticmaalin baa ila quman buu yihi Imaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah, saas way macnaa. Faahfaahintaa waxaa gelinaya isaguna Asheekh Ibnu Cuthaymiin. Baabun laa yadri ma oga mataa goorta yajiiu imaanayo almataru roobku markuu imaanayo ila Allahu alla mooyaane.
Roob markuu imaanaya alla unbaa og. Marka binawi kada, nawi nawa waxaa la yidhahdaa binawi kada, xidiga dhicitaankiisa iyo soo bixitaankiisa labadaba nawa waa la yidhahdaa. Naaa baa la yidhaahdaa wuu dhacay, wa naaa wuu soo baxay, labadaba waa la dhahay. Yacni waxaa jira ilaa 28 xidig oo cirka mara oo ay ku aqoon jireen xilliyada sanadka, xilliga roobka ah, xilliga abaarta, xilliga diraacda, xilliga xagaaga ah bay ku kala aqoon jireen. Xidigaha soo bixitaankooda iyo dhicitaankooda bay marka u daliishan jireen inay roobka keenayaan macnaha, saasay rumaysnaayeen. Marka taasaa laga wada. Baabun laa yadri ma oga mataa goorta yajiu imanayo almadaru roobku ila allahu alla mooyaane, cid kaloo og ma jirto. Maadaama tarjamadii hore uu yidhi roobka alla unbaa keeno, ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa unbuu ku yimaaday, xidigna ma keeno, cid kalena ma keento, ayaa waxaa ka dhalanaysa goortuu imaanaya ilahay unbaa og, leanna isagunbaa maamulaye. Saas daraaddeed buu tarjamadan u daba dhigay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiyi, nabiga isagoo ka warinaya, khamsun can inabiyi wuxuu ka wariyey dhe khamsun shan laa yaclamuhunna ma oga ila allahu alla mooyaane. Xadiiska uu soo gaabiyey, markaasaa nebigu wuxuu akhriyey aayaddii qur'aanka ahayd ee ahayd macnaha ina allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algayta ila aakhiri alaaya, wayunazilu algayta. Shanta aayaddu ay sheegtay alla unbaa og, saas macnaha, oo roobkii baa ku jira xilligu imaanaya. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan waa Thawri can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal ly slam, rasulku wuxu uhi miftaaxu lghaybi, waxyaabaha qarsoonee laydinka qariye idinka maqan furahoodu khamsun shan wey, laa yaclamuhaa ma oga ila allahu alla mooye, cid kale og ma jirto. Laa yaclamu ma oga axadun ruuxna maa yakuunu waxa ahaan doona fii qadin berri, berri waxaa dhici doona nina kama warhayo. Ninkii yidhina wuun iska saadaaliyey, waa mala awaal eh, xaqiiqa ma hayo. Walaa yaclamu ma oga axadun ruuxna maa yakuunu waxa ahaanaya fi larxaami, yacni raximka dhexdooda. Raximka macnaha waa ilmaha uurka ku jira, makaanka ama minka ilmaha ku jiraay nina ma oga. Ma labba, ma dhadigba, ma dhiman doonaa, ma noolaan doonaa, yacni cimrigiisu muxuu yahay, camalkiisu muxuu noqon doonaa, ogaansho faahfaahsan baa laga wadaa. Waxaan saa ula jeedaa, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo 4 bilood hadduu gaadho waa la ogaan doonaayo, kombyuutar baa la gaadhay. Kombyuutar hadduu soo saaray, yacni xiniinyaa meesha ka muuqdo waa wiil, ha soo saaro wuxuu ku dhalan doonaa isagoo nool, oo ha soo saaro wuxuu samayn doono weligii, oo ha soo saaro dooma naar buu geli doonaa mise jan buu geli doonaa. Macluumaad faahfaahsan baan kombyuutarka ka rabnaa, ma jirto. Saas way macana, waa jus-iye basiid a wey, ma oga alla mooyaane subxana wa tacala. Walaa taclamu ma oga nafsu nafi ma oga maadaa tagsibu waxa ay shaqaysan doonta hadan berri, berri waxay samayn doonta nafna ma oga. Wamaa tadrii ma oga nafsu nafi biayi ardin dhulka ay tamuutu ku dhimanayso, dhulkiisa ay ku dhimanayso ma oga, matana mise waa mid kaleeto wey macnaha. Wamaa yadri ma oga axadun ruuxna mataa goorma ayuu yajiu imaanayaa almadaru roob, waa qeybtaa ugu dambaysa wey. Roob goormuu imaanayaa ninna ma oga. Tajaaribta binu aadamka iyo waxay aqoon jireen caadooyinkooda waa laga yaabaa inay u daliishadaan xilli roob yimaado, laakiin sooma dhacdo xilligii in la waayo. Ha marka ilaahay unbaa oga, cid kaleeto ka warhaysa ma xataa malaa'igtaan ka warhaynin macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala kitaabu lkusuufi, madoobaadkii ayuu kitaab u yahay. Macnaheedu waxa weeye kusuufka waxaa la yidhaahdaa luqada altagayuru ilaa sawaad baa la dhahdaa. Shaygu markuu madow isu bedelo baa la yidhahdaa kasafa. Marka waxaa laga wadaa madowga iyo isbeddelka ku dhaca qoraxda iyo dayaxa ayaa kusuufka la yidhahdaa. Axkaam buu marka leeyahay shareecadu u dejisay, taasaa laga hadlaya. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda dhexdeeda ahaatay. Ama baabu salaati, salaad buu baab u yahay tukasho la tukado, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda dhexdeeda, markay qoraxda madoobaadto. Macnaha wuxuu ka hadlayaa mashruuciyadeeda, ma mashruuc baa mise mashruuc ma ah. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Camr bnu Cawn qaala wuxuu uhi xadatanaa Khaalid bni Cabdillaah alطaxaan alwaasiti Can Yunus ibni Cubayd can Ilxasan can Abi Bakrata Nufayc ibni Alxaaris qaala wuxu uhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illahi sal lay slam, rasuulka agtiisaan ahayn. Fankasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii. Faqaama, wuu istaagay, annabiyu sal lay slam, nebigu waa istaagay, yajiru xaale uu jiidayo ridaa'ahu, gu'iis, xataa dakhala almasjida, ilaa uu masaajidka galay. Yacni si oo deg deg uu ku istaagay, isagoo argagaxsan ayuu istaagay, oo marka wuxuu ka gaari waayo gu'i inuu guntado isagoo jiidaya, saas way macnaa ayuu marka baxay. Yajuru xaale uu jiidaya ridaa'ahu, gu'iisa, xataa dakhala, ilaa uu galay, almasjida. Fadakhalnaa, waan gallay, markuu galay baanu ka daba gallay. Fa sallaa, wuu tujiyey, binaa, annaga wuxuuna tujiyey, rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey, xataa injalat, ilaa ay faydantay, ashamsu, qoraxdii, ilaa uu madowgii ka faydmay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam markuu salaaddii ka baxay kadib: ina ashamsa, qoraxda, iyo waalqamara, dayuxu, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, cid geeridii uma madoobaadaan, axad geeridii, axad dhintay dartii uma madoobaadaan. Ee fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddii aad aragtaan labadooda oo arrinkaasi ku dhacay wey macnaha, yacni idaa ra'aytum kusuufa kulli minhuma wa yacni mid walba oo iyaga ka mida oo madoobaaday haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, oo wadcuu, barya Allah subxaana wa tacaala, xataa yukshafa, ilaa laydinka faydo, maa bikum, waxa idinku sugan, ilaa madowgaas laydinka faydo, iftiinkii laydiin soo celiyo wey macnaha. Ayb, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa salaadaasi mashruuciyadeeda. Waa la isla ogol yahay salaad inay mashruuc tahay markii qoraxda ama dayux madoobaado inay salaad la tukadayo inay mashruuc tahay, waa la isla ogol yahay. Waxaas laysku khilaafsan yahay salaadaas mashruuciyadeedu ma waajibbaa mise waa sunno. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inay sunno tahay, inaysan waajib ahayn, laakiin bacdi ka mid ah sida Imaam Maalik iyo Abu Xaniife iyo ayaa waxay ku tageen inay waajib tahay oo laga soo guuriyaa. Ayib, waxaa loo deliishanayaa xadiiskan salaadda in la dheeraynayo oo salaadaasi la wadayo ilaa ay mugdiga iyo madowga dayaxa fuulay ama qoraxda uu ka faydmo. Maxaa yeele wuxuu yidhi: fasalluu wadcuu xataa yukshafa maa bikum. Haayada macnaha la wadayo salaadda iyo ducadu waa ilaa intay ka faydmayso wey macnaha. Laakiin waxa uu yidhi Daxaawi, laba arrimood in la wado yuu xadiisku sheegay ilaa qoraxdu ka faydmayso, waa salaadii iyo baryadii. Haddii salaaddii inta iyadoon weli uusan faydmin ay la dhammeeyo, ducadii la sii wado ilaa intuu ka faydmayo, ma diideyso oo xadiisku saa wuu ku tusaya buu leeyahy macna, saas weyaan. Maxaa yeele labadoodaba inay wada socdaan laga qaadan maayo buu leeyahy, laakiin midooda hadday socoto intuu yani uu ka faydmayo waa kifaaya ayuu leeyahay macnaha Daxaawi, oo saasuu u daliishanaya. Ibnu Daqiiq Alciid baa isaguna macnahaas isbaatiyey uu Daxaawi tilmaamaya macnaha. Ayb, waxaa iyadana yacni hadalka nebigu sal lay slam uhi ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin, sababkay ku soo aroortay baa inoogu imaan doonta xadiis soo socoto. Wiilkii nebiga sal lay wasalam Ibraahim geeridiisii bay ku aadanayd, qorax madoobaadku ku aadanaa. Marka dad baa waxay ictiqaadiyeen inay dhimashada wiilka ay qoraxda la madoobaatay. Hadalka saasaa keeno nabigu yani u yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Shihaab ibnu Cabaad. Waxaa kaloo xadiiska loo deliishanaya oo daliil uu yahay adoon u qastin haddii maradu ay hoos u dhacdo oo ay jiitanto inaysan ba'si lahayn, saas way macnaa. Laakiin waa inaadan u qastin. Haddaad u qasado lama ogolo, oo maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari wey, laakiin biduuni qasdin wey. Maxaa yeele nabigu sal lay slam argagaxaan buu u booday marada, yani waxa wey kor u qaadashadeediina waa ka gaari waayey nebigu sal lay slam, saas way macnaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Shihaab ibnu Cabaad Alcabdi Alkuufi qaala wuxu uhi xadatanaa Ibraahim ibnu Xumayd Alru'aasi Alkuufi can Ismaaciil ibni Abi Khaalid wey, can Qays ibni Abi Xaazim wey. Qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay, Abaa Mascuudin baan maqlay oo yaquulu leh, Abu Mascuudin Albadri, Cuqbat bna Camrin Alansaari baa la yidhahdaa, yaquulu isagoo le baan maqlay, qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxu, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, Limowti axadin, ruux geeridii uma madoobaadaan oo min annaasi dadka ka mid a. Walaakinahumaa, laakiin labadoodu, aayataani waa laba astaamood oo min aayaatillaahi, ilaahay astaamihiisa ka mid. Waa laba aayadood oo ilahay aayaadkiisa ka mid ah. Macna aayaadka waxaa laga wadaa waa laba calaamo iyo laba astaan oo ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya wey macnaha. Ee fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan, faquumuu, istaaga oo fasalluu, tukada buu nabigu sal lay slam, salaad isu taaga. Ayib, waxaa loo deliishanayaa xadiidka salaada salaadulkusuufka, qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka salaadiisu inaysan waqti lahayn. Oo dhankee laga deliishanaya? Waxaa loo dhanka laga deliishanaya waxa weeye, salaada waxaa lagu xidhay aragtida madowga dayaxa fuulay ama qoraxda araggooda baa salaada lagu xidhay. Xilli walbuuna taasi dhici kartaa, saas macnaha. Habeenka oo dhan ee dayaxu uu soo jeedo waa dhici karaa, maalinkoo dhan oo qoraxda la arkayana xilli walba madoobaadku waa ku imaan karaa. Salaaddu marka inaysan wakhti go-anoo loo sheego aysan lahayn salaatulkusuufka baa xadiiska loo daliishanaya macna, ee kolba sidii uun madowgu u dhacay tahay xilligu dhaco. Qaala imaamku wuxuu yidhi, waana sida imaamu Shaafici iyo keyrkii ay ku tageen. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Asbaq ibnu Lfaraj Abu Cabdillahi Almasri qala wuxuu ihi: akhbaranii ibnu Wahbin Cabdullaahi qala wuxuu ihi: akhbaranii Camrun ibnu Alxaaris Almasri wey, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim xadaahu, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim xadaahu, Cabdiraxmaan wuu u warramay Camar, can abiihi, aabihii buu uga warramay, Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr wey, can ibni Cumar buu uga warramay radi allahu canhuma, annahu ibnu Cumar kaana inuu ahaa yukhbiru mid sheega can inabiy, nebiga wuxuu ka sheegi jiray oo ka warrami jiray inuu nebigu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux geeridii, walaa lixayaati, iyo noloshiisa toona. Ruux baa noolaaday oo dhashay, qoraxii uma madoobaato, dayaxna uma madoobaado. Mid baa dhintayna waa sidoo kale wey. Walaakinahumaa aayataani, waase laba aayadood oo min aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa ka mid. Ee faidaa ra'aytumuuhumaa, markii aad aragtaan, fasalluu, tukada buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Abu Jacfar Albukhaari qala wuxu uhi: xadaana Haashim ibnu Alqaasim Abu Nadr Alleyfi qaala wuxu uhi: xadaana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi Abu Mucaawiya can Ziyaad ibni Cilaaqa can Ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu ihi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sal lay waslam, nabiga wakhtigiisii, wakhtigii nebiga ayay qoraxdu madoobaatay. Yowma, maalinkiibay madoobaatay, maata uu dhintay Ibraahiimu, Ibraahim maalinkii uu dhintay. Ibraahim waa wiilkii nebiga sal lay slam ay u dhashay Maariyatu Alqibtiya ay u dhashay weeyaan. Waxay u badan yihiin culimmada taariikhda iyo siirada inuu geeriyooday sanadkii 10aad ee hijriga, saas macnaha. Sanadkii 10aad ee hijriga ayuu geeriyooday bay leeyihin macnaha, saas weyaan. Markaana waxa weeyaan taqriiban sanad iyo badh buu jiray leeyihin markuu geeriyoonayo. Fa qaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahim geeridiisay la madoobaatay. Fa qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, saasaa lagu sheekaystay macnaha. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, iyo noloshiisa toona. Ee faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, ay shay-an min dalika wey, wuxuun ka mid ah yani madowgaas haddaad aragtaan, fasalluu, tukada oo wadcu llaha, alla barya subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Xadiidkani marka sababka hadalku ku yimid ayaa yuu muujiyey oo ah yani in yani dadku ay ku sheekaysteen in dayaxu la madooba, qoraxdu inay la madoobaatay wiilka nebiga ee geeriyooday sal alay wasalam. Imaamulbukhaari baab gooni u samayn doonaa oo wuxuu ina odhan doonaa: laa tankasifu ashamsu limowti axadin walaa lixayaatihi. Tarjamo noocaasuba samayn doonaayo uu mas'aladaa kaga hadli doono. Baabu sadaqati, sadaqadii unbaab. Axaadiistaasoo dhan wuxuu u keenay salaada salaatulkusuuf la yidhahdo mashruuciyadeeda ayuu u keenay macnaha. Sida loo tukanahaye iyo inta ragcadood ay ka kooban tahayna axaadiis soo socota ku keeni doona. Baabu sadaqati, sadaqadii buu baab u yahay, filkusuufi, madoobaadka dhexdiisa. Markii qoraxdu madoobaatay ama dayaxu, in wax la sadaqaysto, wax lala baxo. Ilan salaad ba hadda laga soo hadlay, sadaqadu ku xiji. Qaala imamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaishata anaha iyadu qaalat, waxay tidhi: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, fii cahdi rasuuli lahi sal lay slam, waqtigii nebiga dhexdiisa. Fasallaa wuxuu nabigu tukaday, fasallaa wuu tukaday rasuulu lahi sal lay slam binnaasi, dadkiibuu tujiyey.
Fasallaa wuu tujiyey rasuululahi binnaasi, dadkuu tujiyey, oo faqaama wuu istaagay. Waata qaabku u tujiyey oo macnaha faahfaahsan. Faqaama waa istaagay nebigu sal alay wasalam, fa adaala wuu dheereeyey alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Waxay inoo imaan doonto istaagga ugu horeeya suuratu lbaqara qadarka la akhrin karuu taagnaa. Fa ataala alqiyaama, uma kadib buu rakaca rukuucay nabigu sal lay waslam, fa ataala wuxuu dheereeyey alrukuuca, rukuucdiina waa dheereeyey. Uma kadibna qaama wuu soo istaago, rukuucdiibuu ka soo toosay. Fa ataala wuu dheereeyey alqiyaama, istaaggaa dambuu haddana dheereeyey. Wa huwa isaguna duuna alqiyaami, istaaggiibuu ka hooseeya, istaaggii buu ka gaaban yahay alawali oo horreeyey. Yani markuu rukuuca, rukuucda dhamaysta oo rukuucdii ka soo toosay, meeshii la rabay inuu sujuudda aado taagnidii buu iska daystay, saas way macnaha. Taagni dheer qur-aankanu haddana iska bilaabay macnaha. Uma kadib buu rakaca rukuucay oo fa ataala wuu dheereeyey alrukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa rukuucdaa labaadi duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore way ka hooseysaayo way ka yartahay wey macnaha, way ka gaaban tahay. Uma sajada wuu sujuuday oo fa ataala wuu dheereeyey assujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Marka waa meeqa? Waa laba rukuucood iyo hal iyo laba sujuudood waay. Uma sajadadaasi yacni wuxuu ka wadaa labadii sujuudood, riwaayaadka kale inoo caddayn doono. Uma sajada sajdatayn wey macnaha, laba sujuudood buu sujuudo. Fa adaala waa dheereeyey asujuuda ayuu dheereeyey. Marka waa laba rukuucood iyo laba sujuudood, waa hal ragcada. Uma facala wuu sameeyey fi rakcati haaniyati, ragcaddii labaadna, mila maa facala, sidii uu ku sameeyey oo kale fil uulaa, midii hore. Oo waxay marka noqonaysaa afar rukuucood iyo afar sujuudood waay, saas macnaha. Ayib. Uma kadib buu insarafa nebigu salaaddii ka gadoomo ka baxay. Walxaal qad injalad iyadoo ay faydatay ashamsu qoraxdii, qoraxdii oo markaa caddaatay oo yani madowgii ka faydmay ayuu salaaddii ka baxay. Fakhadaba annaasa, markaasuu dadka u khudbeeyey. Faxamid allaha, ilaahay buu mahadiye khudbadiisa ku bilaabay, mahad alluu ku bilaabay. Wa asnaa wuuna ammaanay calayhi alla dushiisa. Uma qaala wuxu uhi, sidii caadadaba u ahayd. Uma kadib buu qaala nabigu wuxu uhi ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa aayataani waa laba aayadoodoo min aayaatillaahi, ilahay aayaadkiisa ka mid. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, ruux geeriyooday iyo ruux dhintay noolaaday noloshiisa toona lama madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika arrinka, fadcu llaha alla barya, wa kabbiruu takbiirsada, allahu akbar wey macna, wasalluu tukada, watasadaquu sadaqaysta. Meesha uu xadiis ka deliishanaya waa lafdadaas, watasadaquu, saas wey macnaha. Uma qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam yaa ummata Muxammadin, Muxamed ummaddiisiiyey, wallaahi ilaahay ummaddii Muxamedow, Muxamedey, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin ruux ma jiro akhyaru oo ka kiiro badan min allaahi ilaahay ka kiiro badan an yazniya fii an yazniya inuu zinaysto cabduhu addoonkiisu, ow amase tasniye inay zinaysato amatuhu addoontiisu. Cid ilaahay uga kiiro badan addoonkiisu inuu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato ma jiro, saas way macana. Yani kiirada waxaa la yidhahdaa asalkeeda, yani Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa masayrka la yidhahda, shayga inaad macnaha eheladaada iyo qaraabadaada iyo inaad xumaanta kala dagaalanto ood ka xumaato ayaa la yidhaahdaa. Khayradan marka ilaahay lagu tilmaamayo waa sifo sifaadkiisa ka mid, waa sifo ilaahay u sugan subxana wa tacala. Xadiis badan baa sugtay, laakiin midda binu aadamkoo kaleeto isbeddelka iyo ficilada ku dhacdo oo kaleeta ma aha, ma shabahdo. Sida sifooyinka kaleetaba baabkoodu uu yahay baa la marinayaayo, waa sifo ilaahay u sugan una qalanta cadamadiisa iyo weynankiisa u qalanta. Intaasaa lagaga baxaya macna. Qadcanna midda makhluuqa iyo addoommada aan shabihin oon u ekayn, intaasaa lagu daynaya. Ayib. Yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi ilaahay baan ummaddii Muxamedey, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna haddaad ogtihiin maa aclamu waxaan ogahay, la daxigtum waad qosli lahaydeen qaliilan wax yar, wala bakaytum waad ooyi lahaydeen kasiiran in badan.